Ciidanku waa la geeni karaa, laakiin inay faragashtaan shu'uunka ay leeyihiin, micnaha muxuu ahay, dowladdaasi goboleedkaasi inay faragashtaan waa khalad, waa arrin aad u xun weeye. Ciidanku meeshu wuu joogi karaa, xeryihiisuu ku jiri karaa, wixii kaloo dhibaato oo ka weyn oo qoladan muxuu ahay maamul goboleedka ka weynaada ayay wax ka qaban karaan. Laakiin inuu ciidan intuu hubeeyo, diyaarado ku qaado oo muxuu ahaye hub uu u dhiibo oo saanad iyo raashinkooda iyo adduunkooda uu siiyo, uu yidhaahdo maamul dhan oo jiro hala afgembiyo oo aniga muxuu ahaye ii sheegay sidaan doonaya aniga aan wax ugu qoro, aan wax ugu sheego, arrintaas arrin la yeeli kara ma aha. Farmaajona waxaa weeye way iska cadda arrintiisa, waa fashilmay, hadda wuu fashilmay. Wuxuuna ku fashilmay gobolkan Gado ayuu ku fashilmay. Gobolkii isaga uu ka soo jeeday ayuu dadkiisa xabad iskugu dhiibay. Maadaama uu iskugu dhiibay, halkaas wuu ku fashilmay, wuu ku fashilmay, aad buu ugu fashilmay. Marka fashilkaas daraaddeed waxaa weeye waxaad arki kartaan hay'adahan muxuu ahaaye ii sheegay adduunka, macnaha beesha caalamka way arkayaan wuxuu samaynaya, way arkayaan. Laakiin ma aha muxuu ahaa ii sheegay mid loo cafinayo ama mid lagu dayn doono maaha. Cabdirashiid Janan baa la soo saaraya, maxkamad buu leeyahay, isagaa la soo saari doonaa. Shalay dadkii ku dhintay magaalada Beled Xaawo way u qoran yihiin, waa dadka lagu soo saari doono maxkamadda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Itoobiyana maalintuu waddanka qabsanaya wuxuu yidhi: "Anigu Etoobiya ayaan necbahay, Etoobiya ma doonayo, Itoobiyana looga talin maayo, madaxweyne Soomaaliyeed oo Etoobiya dib u tegi doonaana ma jiro, maamul goboleed Etoobiya dib u tegi doonaa ma jiro." Isagaana hadda 24 saac ku socdaa. Arrinkii sidaa ahaa wuu isfashilay, wuu isa soo xiray, wuxuu noqday inuu ka maarmi waayey Etoobiya. Itoobiyana way soo dhaweysay, gacmo furan bay kusoo dhaweysay. Laakiin Etoobiya ka yeeli mayso in muxuu ahaaye ciidan intay siiso dadka Soomaaliyeed inay gumaado, ka yeeli mayso, sababtoo ah legislation ay ku joogaan, sharci bay ku joogaan, AMISOM bay ku joogaan. Waxay tallaabo ay geystaan iyaga laftirkooda waa lagu qaadaya. Marka Farmaajo wuu fashilan yahay, ciidankan uu hubka iskugu dhiibay daraawiishta muxuu ahay Jubbaland iyo ciidankan muxuu ahay Haramacadka uu leeyahay, macnaha anigu garan maayo meelaha lagu soo tababaray. Waxaan filayaa halkaa caqaab xumo inay ka imanayso, dhibaato inay ka imanayso. Dadku shacabka dhaqsi qax bay bilaabeen, magaalooyinka hadda way ka qaxayaan. Dalku nabadgelyu ahaa, dalku waxaa laga xoreynaya Al-Shabaab baa laga xoreynayay mooye, lagama xoreynaynin maamul goboleed, lagama xoreynaynin. Marka arrinkaasi wuu baalmarsan yahay Farmaajo, wuuna ku khaldan yahay, kumana sii joogaya kursigana, kuma sii joogayo. Ujeeddada uu leeyahay oo keliyana waxaa weeye in doorashada uu kusoo noqdo weeye. Taasi kalaa tuma kalaa bay ka tahay, kuma soo noqonayo doorashada isagu. Inuu kusoo noqonayna waa iska cadda, sababtoo wuu fashilmay. Maadaama uu fashilmay, doorashada kuma soo noqonayo. Wuxuu is leeyahay maamul goboleed adiga ka amar qaato oo hadhow sanduuqa markaad geysato lagugu soo rido, sida kan hadda Galmudug uu ka sameeyey, kanuu Baydhabo ka sameeyey, kan Beledweyne laga sameeyo, kuwaasoo kale uu doonayaa. Marka ma yeelayo muxuu ahaaye dowladda Jubbalandna ma yeelayso in wax farta loogu yeero, sababtoo sharcigay qorayaan, sharcigay eegayaan, sharcigu siduu yahay ku soconayaan. Iyagoo ilaa hadda farahay kala baxeen inay ciidankaa dagaal la galaan, farahay kala baxeen. Bal magaalo nabadgelyo ah oo ciidan uu joogo oo la leeyahay magaaladaasaan qabsanay, dowladdaa qabsatay, ayaa laga qabsaday. Bal cidda laga qabsaday miyaad garanaysaan magaaladaasi? Axmedow, adaan ku weydiinaya, magaalada cidda laga qabsaday maad garanaysaa? Ma garanayno. Cidda magaalada laga qabsaday anigu garan maayo. Marka ninka Farmaajo la yidhahdo wuu fashilan yahay. Maadaama uu fashilan yahay, fashilkiisii ayuu isku sii caddaynayaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, special Khayre, ra'iisul wasaaraha Khayre, waxaan leeyahay arrintan baarlamaanka ha loo fariisiiyo, ciidanka ha laga saaro ama ciidanka xeryooyinka ha lagu celiyo, sida dowladaha federaalka oo kale ay u samaysan yihiin ha loo sameeyo. Dowladaha federaalka ciidamadooda waxay ku jiraan xeryahooda ku jiraan, ma soo faragashtaan maamul goboleedada. Haddii dhibaato dhacdo loo yeertay soo galaan. Haa, sometimes waa ciidan waxaa laga yaabaa inay isfaragelin ku sameeyaan oo ay out of order sameeyaan. Marka taasina way dhacdaa sometimes, laakiin sida badan ciidanka wax maamulanayo waa ciidanka maamul goboleedka weeye. Sida Kismaayo maamul goboleedka uu joogo, ciidanka federaalkana ay u joogaan, inay sidaas oo kale ahaato way Gadana. Hadda ciidankii federaalka Kismaayo wuu joogaa, ciidankii Jubbalandna wuu joogaa, labadu way wada joogaan, wax dagaaloo ka dhexeeya ma leh. Marka Gadana saasaa looga baahan yahay iyo Buulo Xaawo. Waxaa looga baahan yahay ciidanka federaalku inuu xeryihiisa ku jiro, wixii dhibaato oo muxuu ahaaye faragelin shisheeya ay wax ka qabtaan. Laakiin ma aha ciidanka Jubbaland, daraawiishta Jubbaland oo dhisan oo iyo nabad sugudeeda leh, ee dowladeeda leh, ee gubernatooraheeda leh, ee degmooyinkeeda leh, inay maanta intay dudumiyaan ay yidhaahdaan waxaan la dagaalka Jubbaland iyo maamulka Jubbaland.
Soo gaabi, soo gaabi.
Sababtoo Axmed Madoobe ma aqoonsanin.
Soo gaabi. Cabdiqaadir.
Maadaama aan aqoonsaneen waan la dagaalamayna. It's not fair, wax soconayana ma aha. Marka taasi wuu ku fashilmay Axmed, ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxaa loo baahan inuu filin kala keeno. Waanan ku dheeraaday, waana raalli ahaanaysaan. Intaa ayaan kaga baxaya.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Faroole. Waa ku imaanayaa haddii aadan maaragtay 1 daqiiqo, 2 daqiiqaan siinaynaa Colombia.
Salaamayaa Axmed Mukhtaar, aad baan ku salaamayaa.
Salaamullah. Teleefanada waan gaabinaynaa caawa, 3 daqiiqo ha ka badin fadlan.
Waan ka badinayaa, meel baa cuncunaysa, afka cuncunaya caawe laga hadlay.
Okay, go ahead.
Horta run ahaantii waan salaamaya profeseerka oday badan aan kala
Siyaasiga dhalinyarada reer Somaliland sii daa, waa siyaasiga mustaqbalka Somaliland.
Noqdo aad baan u salaamaya dhegeystayaasha, gaar ahaan salaam oo salaam ururtay Jamaal Sheekh aad baan salaamaya, Cabdiqaadir aad baan salaamaya, Maxamed aad baan salaamaya, ayaa oo isna Jigjiga inagala jooga runtii aad baan u salaamaya. Horta run ahaantii maanta waynu ognahay dhibaatada taagan Soomaaliya guud ahaan. Horta maanta waynu ognahay sida maamul goboleedada loogu talagalana, hawshii loogu talagalay bay horta maanta ay ku socotahay. Dowladda federaalku ay qorshaysatay, qorshaheeda way ahayd 2 sano ka hor, horta run ahaantii way ahayd. Marka waynu ognahay maanta dhibtii ka dhacday Koonfur Galbeed, waa la ogaa. Galmudug sida maanta loo baabiyey, 3G baa laga dhigay, saddex Galmudug baa maanta laga dhigay, oo runtii iyagaas kugu waxaanoo qodobkii dastuurka ahaa ee 132aad bay horta iyagu ugu gafeeno, iyaga laftooda u madax banaanaa doorashada oo inay dowladda federaalka ay ka yaraan inay soo fargeliso horta may ahayn, oo iyagaa horta halkaasay Galmudug isdhigay. Waynu ognahay duulaanka lagu hayo Jubbaland maanta, waynu ognahay Puntland. Waad ogtahay in maanta yani ardaydii yareed ee masaakiintii yani aan siyaasadda aan geli karaynin shahaadooyinkii imtixaankii in carqalad la geliyo maanta waynu ognahay. Horta maanta arrinta ugu weyn Jubbaland bay horta maanta taala. Duulaan horta waxaa lagu yahay shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaanba gobolkaba waa lagu yahay. Maanta dowladda federaalka waxa ay qorshaysatay oo ay ka go-an tahay maanta in Jubbaland laba loo kala jebiyo, gelay state la sameeyaabay horta maanta dowladda Soomaaliya ka go-an. Rumaysta ama ha rumaysanina, maamul goboleed labaad baa la doonayaa in laga sameeyo isla Jubbaland, colaad laga dhaliyo, taasoo loo diidan yahay maamulka talada haya Axmed Madoobe, isaga oo run ahaantii loo riixayo ama isir nacayb loogu baabiinayo. Oo dowladda Soomaaliya qabiil maaha, waa ummad isku tagtay weeyaan. Shaarkii dowladeed baa loo huwan yahay, calankii dowladeed baa loo huwan yahay in lagu dhibaatadeeyo shacabka reer Jubbaland. Maanta umay baahnayn. Waynu ognahay dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Muqdisho ayaa nabad ahayn, 1 kilomitr baan maanta nabad ahayn oo ay u baahnayd in ciidankan xarimacaadka maanta la leeyahay ee Jubbaland Geda lagu soo daabulayo ayay maanta ahayd in ay Muqdisho ka shaqeeyaan, Shabeellada loo diro, yani meelaha cadow u baahnayd maanta in laga xoreeyo ayay u baahnaayeen. Maanta may ahayn meel nabada in ciidamo loo diro. Horta arrintaas waxay bareer ku tusaysaa in la bereerayo, indhahana la iska ridayo. Inagu ma odhan karno waa dowlad, waa dowlad u eeg weeyaan. Maanta ballanqaadyo badan buu hore u soo fuliyey, u soo sheegay Farmaajo. Waxa laxagu qabtay maanta ma jirto. Maanta Addis Ababa ku sugan yahay kaliya, waxyaaba badan baa Addis Ababa lagala hadlaya. Eritrea ciidamo ka dalbaday la keenayo Jubbaland, rumaysta ama rumaysanina, Jubbaland ciidamo badan baa ciidamo laga dalbaday, Eritrea ka dalbaday. Run ahaantii maanta wayna ognahay dhibaatada Jubbaland ku soo socota. Maanta waxaa la doonayaa Soomaali, maanta waxaa u baahnayd in Soomaali la isku soo dhaweeyo. Maanta madna shacabka reer Jubbaland in shacabkii sidaba markaan eegno Somaliland oo kale waqtiyadii intii ay martay, maanta anagu marnaba raali kama noqonayno ka Muqdisho jooga ama ka Galmudug jooga ama ka Baydhabo jooga ama ka Hirshabelle jooga ama ka Jubbaland jooga in muwaadiniinta Soomaaliyeed in midnaba lagu dhibaateeyo oo sharaftooda iyo amnigooda iyo noloshooda in wax la yeelo. Marnaba inagu raali kama noqonayno, mana taageersanin. Nin kasta oo dumarna maanta hiil bay u baahan yihiin, shacabka reegida maanta hiil bay u baahan yihiin, in la garab istaagay bay u baahan yihiin. Maanta burbur iyo colaad baa lagu soo wadaa. Maanta Al-Shabaab gobolada qaar way joogtaa, magaalooyinka qaar way joogtaa, Al-Shabaab Jubbaland way joogtaa. Kuwaasaa maanta u baahnaa in yani lala dagaalamo oo yani cadowga lala dagaalamo. Maanta Shacabkii reer Jubbaland maanta iyo bulshadii reer Jubbaland inay maanta cadow noqdeen oo Al-Shabaab maanta ay noqdeen oo sidii Al-Shabaab loola dagaalamay, runtii aad baan ka xumahay.
Colombia, aad baad mahadsan tahay.
Mid baan odhan lahaa shacabka reer Jubbaland: maanta duulaan baa laidinku yahay. Sidii aad shalay toole doorashadii waqtigeedii aad midigta aad ku qabsateen, walaaltinimadiina wadajirkiina aad u ahaydeen, isku aad u ahaydeen baa maanta laidinka baahiyay.
Aad baad mahadsan tahay, Colombia.
Qaaday. Marka waxaad ilaalan lahaa insha Allah Jubbaland idin waxba ka qaadi mayso, dadkeedii baa jooga, Soomaalida dhan baa ilaashanaysa. War maanta waxaa la doonayaa Soomaali sidii loo kala kaxayn kara. Wadadii 91-kii baa maanta la doonaya Soomaaliya la marsiiyey. Runtii difaaciina adkaysta maanta loo soo
Waa mahadsan tahay, Colombia.
Walaalo.
Maxamed Faroole, ku soo dhawow.
Ciidankan la geeyey hadda gobolka Gedo, soo kama wanaagsanaateen in ciidankaasi loo qaado meelahan ay Al-Shabaabtu ka taliyaan oo muxuu ahaa ay halkaa ka dagaalamaan haddii ay ciidan yihiin? Midda kaleeto, ma laga yaabaa Farmaajo inuu qorshe kala wato oo uu rabo gobolka Gedo inuu ka dhigo maamul gooni ah? Arrintaasi say kula muuqataa? Welcome.
Okay, maa lay maqlaa?
Haa, si fiican, haa.
Horta taasi waxay la mid tahay mar dhoweyd dadka maa lay maqlaa?
Haa, hore ugal, haa, wado, waa lagu maqlayaa.
Haa, marka maraan fikirkeyga dhiibanayay in la yidhaahdo waa Villa Soomaaliya wax laga soo tuuray yay la mid tahay tanna hadda aniga inaan idhaahdo waa wax laga soo tuuray dad maxay ahayd aan dowladnimada rabin inaan idhaahdo camal bay la mid tahay. Meelahaas ay joogaan kuwii argagixisada ahay.
Codkaaga Xor baa u tahay, waad dhihi kartaa, waad dhihi kartaa.
Haa, kuwa argagixisada ahay meelahaas ay joogaan may aadaan xoogga halkan lagu keenay iyo waxaan iyo waxay la mid tahay uun tan Villa Soomaaliya laga soo dhiibay la dhahayay mar aan fikirkayga dhiibanayay. Niyo horta waxani waa dowlad, ma aha shakhsi ku haysta waddanka xoog ma aha. In badan dadku waxay ku soo celcelinayeen dadka sida tooska shaashadda u fadhiya barnaamijkan dooda ka qayb qaadanaya iyo in teleefon ooga qayb qaadanayso iyo in maxay ahayd marar badan aan ka maqalna adeecado iyo dad badan oo aqoon-yahanaba waxay carabka ku dhuftaan Farmaajo ama Khayre ama dadka hadda adiga waddanka hogaamiye. Ma aha rag ku haysta waddanka xoog oo xoog ku yimid ma aha. Doorashay ku yimaadeen, wakti bay joogaan. Waktigaas markuu dhammaadana cid cid in kurka qabata ugu rid isla nimankan dhehaysa oo ku qasbaysa ma jirto, way tagayaan. Haddii aan la rabin oo dadkii ay nacayn kolley ma sii joogayaan oo doorashay ku tagayaan. Annagoo og sidantii ay doorasho ugu yimaadeen in ma aha hadda waa sidan iyo waa kan iyo hadalladan hebel waa sidan iyo Farmaajo waa kan iyo laleeyahay wax hadda bilaawmay ma aha. 7 bilood muu joogin markii lagu bilaabayey. Waa iska caadi qof markuu mas-uul yahay oo waddan hogaaminayana in la xagxagta oo maxay ahayday la dhaliila, waa wax caadi oo jira, natural weeyaan. Marka dadka badanaa haddana waxay qaar carabka ku dhuftaan qabiil, shaar dowladu huwan yahay iyo waa qabiil iyo waa la garanayaa qabiil maanta ee dadka faa'iidada ay u leeyahay qabiil waan garanaynaa dadkuu faa'iidada u leeyahay qabiil. Wuxuu faa'iido u leeyahay midka qabqablaha ah, midka maxay ahayde in meel uu faa'iido ku haysto inuu sii joogo weligii raba, dana gaar isagoo eeganaya, ku owrkacsanaya qabiil oo aan rabin dan guud oo qaran iyo dan ummadeed aan rabin, tiisa bas eeganaya, kaasay qabiil faa'iido ugu jirtaa. Waxaa kaloo faa'iido uu leeyahay qabiilku midka argagixisada ah ee si ay u adkaatay in laga soo dhex saaro dadka, in looga soo dhex saaro mar walba qabiil lagu difaaca, kaana faa'iiday u leedahay qabiil. Marka waa shaar dowladu huwan yahay iyo waa qabiil iyo taasi aniga aad baa nooga soo horjeedaa. Taa hadday jirtana hadda dadka uu xirxirayo kolley waa dad heybtiisa ah. Cabdirashiid Jananka hadda aad carabka ku dhufanaysiin iyo gobolka hadda wuu ku duulayaa aad leedihiin, inuu ku duulay aniga ma arka, laakiin sida hadalka loo dhigaya haddii aan u raaca laftirkeeda waa dadka heybtiisa ahaa. Marna isla mar ahaantaana waxaa leeyahay haddana shaar dowlad buu huwan yahay. Horta qabiilka wuxuu faa'iido u leeyahay dadka caynkaas oo aan soo sheegay. Tan kale, Axmed Madoobe iyo waxaa hadda in badan laga dooday iyo Farmaajo, dowladdan Farmaajo iyo dowladdan Axmed Madoobe ma dhihi kara anigu, oo waa hal dowlad, waa dowladda Soomaaliya, waa maamul goboleed iyo dowladdii dhexe. Dowladdii dhexena waxay leedahay wadda iyo shuruuc, xuquuq bay leedahay, waajibaadna waa saaran yahay. Sidoo kale tanna dowladda dhexe, sidoo kale dowladdii la doortay baad caqabad ku tihiin maalinkii ee dhowr bilood ay joogtay laya maanta waxyaabaha laga sheega halka aan la shaqayn lahaynay, iyadoo dhinaca kale dhiliilaha la sheegayo, dhinacana aan kala shaqaynayno.
Maxamed, wax yar.
Engineer. Engineer, engineer,
Ha.
Engineer, ma maqashaa?
Ha.
Engineer, ma maqashaa?
Waa ku maqlaya. Waxay u kaadiyey su'aal baan weydiinaya Maxamed. Maxamed, waxaa tidhi Isagoo dhowr bilood joogin ayaa lagu bilaabay baa tiri mucaaradnimo Farmaajo.
Aan kaa dhex galo.
Waxaad adigu diidan tahay ama aad iska indhatiraysaa Farmaajo inuu isagu bilaabay burburinta dowlad goboleedyadii uu Xasan Sheekh dhisay, afar dowlad goboleed inuu Farmaajo burburintooda bilaabay, isaga oo markaasi u adeegsaday nidaam aan sharci ahayn u adeegsaday. Miyaad diidan tahay arrintaa? Wax kama jiraan miyaad leedahay? Innagoo og Hirshabelle wixii ka dhacay, innagoo og muxuu ahaa Jubbaland waxa hadda ka taagan, innagoo og waxa Galmudug ka jira, innagoo og maaragtay Puntland weerarka lagu hayo. Marka Farmaajo Policy khaldan ayuu dalka la yimid, taasaa keentay inay shacabku kacaan oo lagu mucaarado.
Baydhabo. Baydhabo.
Marka ma waxaad leedahay dowlad goboleedyadii iyo wax uu dhibaato u geystay ma laha, wax walba waa okay baad leedahay xagga Farmaajo?
Waayahay, waa su'aal fiican. Waxaan jeclaan lahaa marka aan dhamaystiin aad weydiiso, haddana waxba dhib ma laha. Waan ka jawaabayaa. Malihi Farmaajo, malihi Farmaajo 100% wuu saxsan yahay, tallaabooyinka uu qaadayana way wada saxsan yihiin malihi. Adiga khaladaadkaasi uu sheeg uu maxay ahayd aad aragto in adigoo sidan u sheegaya aad la shaqayso. Waxaan arkaa in macaaradida ayba nala gasha inaan caqabad noqonno oo tafaa aan ku dhegno dowladda oo dowlad kale oo dariskeenna ah libinteeda aan ka jeclaana ku xumayn iyo kan baa sii joogaya ama wax ahaanaya darteed aan wax ka dhigno dowlad kale oo dariskeenna ah. Su'aashaasi waxaan kaaga jawaabayaa, ma qaba aniga in maamul goboleedyo la burburiyo, ma qaba. Farmaajo wax walba oo dalkan ka dhacana mas'uuliyad isagay ka saaran tahay, oo sida haddii aad sheegayseen gobolkaasi Geda hadday wax ka dhacaan isagaa mas'uulka, waa sax, isaga mas'uuliyad saaran waaye. At that time waa in ay maxay ahayday u bannaan tahay Farmaajo inuu la xisaabtami karo cidda asaga la shaqaysa, ama maamul goboleedyaha ahaadeen ama cid kale ahaata, inuu la xisaabtami karo sida asaga wax dhaca mas'uuliyad ay u saaran tahay. La xisaabtanka haddii aan diidannahay ka waran?
Maxamed.
Sorry, kuma
Fikirkaaga, Maxamed, markaad dhamaysta ka bax, because caawo dhan
Waa ku soo celinayaa. Wax walba oo dhaca Farmaajo mas'uuliyaddeeda isagaa leh, ma lay maqlaa?
Waa head of state, isagaa wax dhibaato ka soo dhacday isagaa
Axmedow, Maxamed isagu baa isdhegeysanaya kii kaadi.
Haa, sax. Sida wax walba uu mas'uuliyaddeeda u qaadanaya, maxaan ugu ogolaan lahanaa inuu isla xisaabtan jira? Ma lay maqlaa horta?
Yes, waa lagu maqlayaa, go ahead, haye.
Maxaa markaan u ogolaan lahanaa inuu isla xisaabtan jiro oo uu la xisaabtamo ama ay isla xisaabtamaan cidda ay wada shaqeeyaan?
Taa lama diidano.
Adigu ma hogaaminaysid doodaada intaad
Okay, in la diidan yahay way caddahay, oo waxaad leedahay ha jooga maamul goboleedka ninka weligii haystee haysta, weligii alle ha joogo, ha isugu shushubo, ha ku soo noqnoqdo.
Adigu ha ka listen, Maxamed, Axmedow, Axmed, we cannot just adigu ma hogaaminayside, doodaada intaad dhiibato waa si wanaagsan baan ku dhegeysanaynaa.
Waxay u
Ka bax.
Maan ku sii socdaa horta qodobadaydi mase waxaan u malaynaya in hadalka mida isku celcelin uu noqday inaad iga aruursato qodobada, inaad igala dooda aad u baahantaho hadalladayda inaad ka dhex qabsato ay muhiim tahay, kadibna aad iga dambaysaan jeclaan lahaa.
Ikaadi, Axmed, ikaadi. Aniga adiga doonayna isku
Maxamed.
Waayahay, marka aan ku sii socdo sidaan
aduu haddaad dood u soo fadhiisatay
marka dowladdii la doortay yaan
ka bax doodayda aniga.
Maxamed, mawduucaad ka baxaysaa, mawduuca ka baxaysaa, wax kala ka hadlaysaa.
tafaha ku dheganahay. Tafaha ku dheganahay markaan leeyahay innaba haba yaraatee guulaheeda marna ma sheegayna inteeda layma maqlo.
Sida waa Maxamed.
Okay, inaan lay maqlnaa uma
Maxamed, si professional u hadal.
Maya, inaad
Si professional u dood.
Layma maqla miyaan?
Waxa weeye almost half dhegeysanaynay.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Waxaad leedahay maxaa hebel baa la doodaya, anigiina ma doodaysid.
Ismaqalno.
Ragga kale may maqlaan.
Kaaga ma dhiiban kartaa?
Ragga kale may maqlaan.
Waa lagu maqlayaa.
Maxamed, Engineer.
Wado. Hadalkaaga wado, Maxamed.
Haye.
Engineer hal mar maajin.
Haye, engineer, marka
Waan ku siinayaa ayaanla, waan ku siinayaa wax yar u kaadi.
Dhib ma qof walba uu helaya uuna ka boganyahay insha Allahu.
Maxamed, dooda iyo mawduuca ayuu ka leexan. Maxamed, mawduuca ayuu ka leexan.
Marka tii la doortay oo hadda ay u hartay sanad camal, yaa tan iyo maalinkii la doortay aan tafaha ku dheganahay oo maxay ahayday tii isdooratay oo isdooratay oo mar kale isdooratay ee gobolka ahayd, maamul goboleedka ahaydna, waxaan leenahay wakaa horay u soco, Nairobi tag, halkaa tag, Madheera tag, halkaa saldhig ku yeela, waxaasaan ku taageeraynaa. Marka nimi anigu waxaan qabaa in
Cadifad baa kaa muuqata, Maxamed.
Qof meesha sii joogaynin awood inuu ku sii haysto, shacabka ay ka kacdoomayaan oo ay ogoleen haddii ay joogaanna ay dhacaynin inay sii joogaan, oo dee markii dambe ay maxay ahayday ay dadka kici doonaan, markaan dhibaatooyin iyo waxay dhalan doonto in awood in lagu sii haysto haddii la isku sii dayo. Sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in isbeddel uu yimaada.
Sida kuwaanba markuu xilligooda dhammaado doorasho inay u dhacda, rag kale ay u iman doonaan. Waa maamul goboleedyada inuu isbeddel ka dhaca, ayna ogolaadaan, tanaasulaan, doorasho xor iyo xalaala inay qabtaan. Tan kale xagga ee
Ahmedow, we
Ciidanka
Soo gaabi, Maxamed.
We can lecture us all time.
Ciidanka haddii baan ka jawaabay.
Kolba meel wax ka eegaya, hadalkiina uu ka dhammaaday, waad aragtaa marka
Waxaa markaan ku noqonayaa Jubbaland in Caabud Waaq rar laga keenay madaxweyne ku-xigeen iyo maxay iyo looga dhigay iyo Gedo. Qof leh baan maqlayay oo doodka ka qayb qaadana ka mid ah. Waxay dhacaysaa taasi haddii rag Jubbaland u dhashay ama reer Jubbaland ah markii Caabud Waaq iyo Mudugii inay tagaan ay xil ka qabtaan bay taa dhici doontaa. Marka taasna waxa dadka lagu quuqinayo oo lagu kicinayo baan u arkaa. Jubbaland dadka joogo ayagunbaa un isku tashanaya oo maxay ahayday shacabkana ciddii ay diidaan way diideen. In loo dabco oo loo jilco weeyaan. Waxaa hadda muuqatay maalin dhaweyta degmooyinkan in maamulka doortay ay ka banaanbaxayeen.
Su'aal baan ku weydiinaya. Injineer, su'aal baan weydiinaya Maxamed.
Ma aqaana, ma dad baa soo galay oo rogi dadkii oo haddana may
Injineer Maxamed, su'aal baan weydiinaya.
Marka nimi waxaan kusoo waxaan kusoo gabagabaynayaa Madaxda hadda dalka hogaamisa ma dhahayi waa ceeb.
I have to go because nagu dul akhrinayaa.
Maxamed, waxa ka hadlaysa ma fahmayno.
Waxba lagama sheegayo ma dhahayi, qaladaad badan way galaan, waxyaabo badanna way hagaajiyaan.
Injineer, hal mar boos ku qabo Maxamed. Maxamed, waxaa fiican waxaa may maqashaan? Maxamed, may maqashaa?
Maxamed, hello.
Ha, ani ragga kale ma maqla, aniga waan ka baxay.
Okay, waxaa fiican horta waxaa fiican marka aad doodayso Inaad horta si professional mataqaana u doodo.
Waan ka baxay.
Labo, in uu cad yahay waxa ka hadlayso. Saddex, targetkaadu inuu mataqaana la garan karo. Injineer, ma ku socdaa?
Ayaana ku soco, ha, ku soco.
Waxaa wanaagsan horta markaad doodayso wax cad inaad ku doodo. Labo, si professional oo hadasho. Saddex, in lagu fahmi karo waxa ka hadlayso. Meeshan ma taallo cadifad, ma taallo nin jeclaysna kama muuqato. Waaqaca dhabta ah ee madaxweyne Farmaajo,
Adiga mooyaane.
Waaqaca dhabta ah ee madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay xambaarsantaha laga hadlayaa. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee maanta jira la doortay. Dhaliisha iyo mataqaana ceebta iyo taariikh xumada uu leeyahayna waa laga hadli, waa la qori. Marka waxaa ila quman inaad mataqaana in mawduuca inaad ka bixin. Halo.
Ayaan le.
Aan ku soo noqdo.
Kuma u maqla ayaan le, kuma u maqlo, wax yar u kaadi. Ayaan le.
Hay.
Kuma u maqleen, waa refresh baan ku samaynayaa, ku jir line-ka, ku jir saahow.
Hay.
Maxamed, maqlaysa adigu?
Jamaal, waa saxan tahay. Anaa hadlay Jamaal, anaa u jawaabay Maxamed isuga.
Maan jaraan ku soo noqdo.
Maxamed jawaabay.
Haay, bal ka baxa, ku soo noqo systemka. Ayaan le, go ahead.
Maxamed wuxuu maanta caawa wuxuu meesha u yimid inuu shuushna geliyo uun. Waxa weeyaan shurufo fara badan baa meeshan hadda waxay ku qorayaan aad yaabayso.
Waxa weeye, Waa yahay anaa anaa u jawaabaya Jamaal.
Marka Shuruflayaala waxay qorayaan aadan malaynaynin. Marka annagana inuu propaganda lagu dul akhriyo maaha.
Jamaal.
Ayaan le.
Fikirkiisa hadduu dhiibo xog buu yahay, waan dhegaysanay, laakiin maaha inuu intuu marka fikir ka dhammaado inuu propaganda nagu dul akhriyo.
Waa maasan tahay, Jamaal, waa maasan tahay. Waxaa weeye Jamaal, waa maasan tahay. Waxaa weeye horta ninka la yidhahdo Maxamed Faroole ee Maraykanka ka soo hadlayey, waxaa nasiib darra ah markaa nin weyn tahay oo doodaysid in doodaadu ay noqoto muran iyo mataqaana yaan lagaa badinin. Waa inaad si professional u hadasho, waa inaad wax ka hadlaysa la fahmo, waa inaad targetkaada la garan karo. Maxamed almost waxa weeye fikirkii uu ka dhammaaday. Wuxuu meesha la imaaday cadifad ba ahayd, wuuna isqarinayey, wuxuu mataqaanaa watayna wuu matagay. Looma baahnayn. Ninka raggaa waa inuu doodiisa caddahay. Annagu qabiil ma nihin, shaksina ma nin gaara, nin gaarana ma taageerina, laakiin waaqaca jira iyo taariikhda waxay qorayso baa neutral ka nahay oo dhexdhexaad ka nahay. Maxamed wuxuu iska indhatiray federal mandate-ka iyo state mandate-ka waxay kala lahaayeen, ceebta iyo taariikh xumada iyo mataqaanaa madaxweyne Farmaajo wuxuu samaynayana geeska Afrika oo dhan baa laga arkaa. Marka maxaa nasiib darraa Maxamed inaad qarsato ma aha, cadifada kuu jirta ha qarsanin, laakiin mawduucan waa mawduuc lagaga doodayo waaqaca Soomaaliya iyo wixii mataqaanaa gada ka taagan, laakiin wixii cadifada waa gaarkeed.
Ma maqlo.
Fadhi kudurka ku fiican tahay, fadhi kudurka ku fiican tahay dad professional oo mataqaanaa mutacallim aqoonyahan meesha ku jira, si aqoonyahan loo hadlaa.
Waan idin maqlaa.
Shuush abuur baa tahay, waa naqaanaa farsamada. Shuush abuur baa tahay.
Salaam
Dooda haddaad si fiican u dhiibanayso u dhiibo, haddii kalena shuushka iska daa.
Calaykum asalaam, ana meel
Ha.
Waxay u kaadiya telefoon Ha, xagee naga soo
Maaniga bila hadlaysaa, Jamaal?
Haadaan kula hadlayaa, haa.
wacaysaa?
Fikirkaaga xor baad u tahay, laakiin waa nagu dul barbagandaynaya.
Magacaygu waa Cali saaxiib, waxaan kaa soo wacayaa Germany.
Waxay u kaadiya telefoon baan ku hadda Germany miya?
Magacaygu waa Cali, Germany baan idinka soo wacaya, haa.
Okay, go ahead. Waad la socotaa barnaamijka. Waxaanu ka hadlaynay ciidanka faraha badan ee Gada la geeyey, ujeedada laga leeyahay la muuqataa iyo degaan nabadgelyaha in maaragtay colaad iyo qalalaase laga abuuro ujeedada laga leeyahay so waa maxay? Adiga seed u aragtaa? Welcome.
Ha, waad mahadsan tahay, waa idin dhegeysanaya caawa. Nimanka hadda odayaasha isku ilkabeelayna doodooda waan dhegeysanayay. Haddii aan horey u galo barnaamijkan anoo boobsiin doona insha Allah.
Aha.
Horta waxaad ogtihiin dowladda federaalka waa dowladda sharciga ee Soomaaliya ka jirta, hase yeeshee khaladaad fara badan oo siyaasi oo fashil ku keenay bay galeen.
Sax.
Iyagu way qirteen, laakiin dadka uma aysan sheegin, sababtoo ah hadday dadka u sheegi lahaayeen waxaa xigi lahaa inay dadka u cudur daartaan. Marka maadaama iyagu fashilmeen, khaladaad waaweyn oo siyaasina ay dalkii ka galeen oo ay dadkii u geysteen, dadkiina ay ka qariyeen, waxay isku dayeen sumcadoodii iyaga oo dadyo kala kaashanaya inay siyaabo kale u soo ceshadaan. Arrintii ma aysan suuragelin. Waxaan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladda sharciga dalka jirta, hase yeeshee deegaano oo kala duwan baa iyada gacanteeda ka maqan, ama Somaliland oo gooniista ku dhawaaqda ha noqoto ama qaybo badan oo
Maxamed kaamera naga fariisi. Maxamed kaamera fariisi niyo.
Kaamirada hagaaji, kaamirada.
argagixisada haysata ha noqoto.
Injineer, maamulka adigaa iskale. Sorry, aan ka dhex galo.
Maxamed, kaamirada hagaaji.
Hay hay Wiilka hadlayaa fikirka hadlayaa daa hal dhegeysto.
Hal mar raalli ahaada. Hal mar raalli ahaada, hal mar
Ayaala waxay u kaadi nin hadlaya.
Waan dhegeysanaynaa, laakiin ha waan ka bax, waan maqlayaa, laakiin injineer waxaan ku farayaa, adaa maamulaya barnaamijka, adaa maamulaya.
Aha. Waaya, waa mahadsantahay.
Marka dowladda federaalka deegaano fara badan baa gacanteeda ka maqan oo iyadu dalkii ma xukunto, dowlad ba ha u ahaatee, ama Somaliland oo goonista ku dhawaaqday ha noqoto ama qaybaha argagixisada ay haysta ha noqoto. Intaa waxaa sii dheer dowlad goboleedyadii kale intii soo hadhay dowladda federaalka xurguf siyaasadeed oo dadku wada og yihiin oo aad u xoog badan baa ka jirta.
Aha.
Tusaale ahaan dowlad goboleedka Jubbaland hadda aan ka hadlaynay waxay aad u kala fogaadeen madaxda dowladda federaalka ah. Haddanana dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu leeyahay ciidamada qalabka sida ee hubeysan ee kala duwan, ama military ha noqoto ama boolis ha noqoto.
Aha.
Marka ciidamadan iyaga ah ee booliska ee militariga hubeysan ee gaadiidka dagaalka wata ee dowlad goboleedka Jubbaland uu leeyahay way kuma aragti ku aragti maaha ciidamada madaxda dowladda federaalka ah, iyaguna kama amar qaataan. Waxay ku aragti ku siyaasad yihiin madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, iyagayna ka amar qaataan. Marka ciidamada iyaga goob ay ku sugan yihiin markii la dulgeeyo ciidamo kaleeto oo dowladda federaalka ka socda, hadda waxaad ogtahay meesha waxa weye ubaxyo la isku soo dhaweyn mahayo.
Sax.
Sababta keliya waxaa la rabaa in la fahmo sababta iyo ujeedada iyo danta iyo maslaxada dowladda federaalka ay ka leedahay maxay tahay. Dowladda federaalka waxay doonaysaa inay eedda dusha u saarto dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo maxaan ku irahdaa dhaliil, iyada oo maxaan ku irahdaa maxaa cudurdaar uga dhigaysa ciidamadan waa ciidamadii dowladda federaalka ah, dalka dhan bay tegi karaan, meel ka mamnuucana ma jirto. Ciddii ka hor imaatana sharciyadda ciidamadan ay ku dhisan yihiin maadaama ciidamada federaal yihiin iyay ka soo horjeesanaysaa.
Ayay ka soo horjeesteen marka waxa adigu waa Right, okay.
Marka laakiin waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, ninkii doonaya Soomaaliya inuu xukumo 91-dii wixii ka horreysay, hadde waxaa weeye hogaamiye kooxeed buu ku dambayn doonaa.
Sax.
Maanta siyaasadda dalka ka jirta, maslaxada iyo wanaagga ay u baahan tahay wax yar ninkii ka leexiya waa nin ku talagalay inuu dalka dagaal sokeeye dib u geliyo. Waxa weeye madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwan federaalkana ay u kala qaybsamaan hogaamiye kooxeedye, iyagoo midba meesha uu joogo markaa ka taliya.
Aha.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasaddii dalka ku fashilmay, dad baa fashiliyey, laakiin waxa weye dadkaa fashiliyey ee waxa weeye waddadaa khaldan mariyay, inagu cudurdaar u sar waxa weeye eedda saari mayno.
Yes.
Sidaa dalkii madaxweyne uu ahaa wadadii shalay lagu doortayna wuu ka leexday, waddo kaleeto iyo jaha kaleetuu qaaday, jahadii kale iyo waddadii kale khasaarihii ka dhashay ma unan aqbalin.
Sax.
Wuxuu damcay inuu iska leexiyo isagoo doonaya inuu 4ta sane ee soo socota inuu mar labaad doorashada uu ku soo noqdo. Waxaad ogtahay arrintaa iyadaa markay dhacday wuxuu hoos galay arrintaa markay dhacday wuxuu hoos galay dowladda Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Ethiopia.
I think he's dreaming. Wuu riyoonaya. Right.
Waxaad ogtihiin 91-dii wixii ka dambeeyey Soomaaliya wixii maamulayay waxay ahaayeen dowladda Ethiopia ay ahaayeen iyo saraakiisha Ethiopiaanka.
Aha.
Kenya waxa weeye hadee waddan isagu ganacsigiisa iyo businesskiisa iyo Soomaalidu ay iska degan tahay buu ahaa, laakiin colaadda iyo dilka iyo dhibaatada wixii maxaan ku irahdaa maamulayay ee laaluushka iyo dhaqaalaha madaxda hogaamiye kooxyada Soomaaliya u kala gudbinayay saraakiisha Ethiopiaanka ay ahaayeen.
Waa la soconaa, Tigreegii bay ahaayeen, Tigreegii.
Maanta ya
Waa Tigreegii bay ahaayeen, saraakiisha Tigreegii ahaayeen. Dalka wixii qasayay 20kii sane, 25 27kii sane ee ugu dambeysay.
saraakiisha
Saraakiisha Itoobiyaanka ahayn. Marka maadaama siyaasadda Etoobiya weli waxa weeye siyaasadda Etoobiya ee ku wajahan Soomaalida aysan weli waxba iska bedelin, maanta waxay kaashatay oy ku darsatay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay usoo dirtay, sidan wararka aan ku maqlay, waxay usoo dirtay la taliyaal dhanka siyaasadda ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo waxaa jira Villa Soomaaliya fadhiya oo mushaar ka qaata. La taliyaashan uma adeegaan dowladda Jabuuti, uma adeegaan dowladda Soomaaliya, waxay u adeegaan dowladda Etoobiya. Dowladda siyaasadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo siyaasad ka dhigtay marka madaxweynihii dowladda federaalka, isagoo doonaya inuu waxa weeye inta ka dhimanna uu ku dhamaysto, berritana uu kusoo noqdo. Sababtu maxay tahay? Sababtu wuxuu doonayaa ciidamada militariga Etoobiya inuu ka faa'iidaysto, dalkana waxa weeye uu dagaal geliyo. Ciidamada Itoobiyaanka waxba kama naxaan, hubka nooca ugu casrisan bay wataan, waxay xabaday doonaan bay helaan, xabaday doonaan bay ridaan, meeshay doonaan bay ku ridaan, waxay doonaan bay dilaan. Marka waa nin ku talagalay dalkiiba in uu fawdo iyo qas iyo jab uu geliyo. Marka waxa weeye hadda waa hogaamiye kooxeed cusub buu noqday, laakiin waxaa fiican intay dowlad goboleedyada dadka Soomaaliyeed intay isku tagaan in la yidhahdo siyaasaddan maya, siyaasaddan waxa weeye borderka Etoobiya marna sii gelaysa marna soo gelaysa, in la yidhahdo waxa weeye way dhamaatay. Kenyana waxa weeye waa xarun ganacsi, waxa weeye Soomaalidii dadkeenu waa degan yihiin, oo hadee marka badahan iyo waxyaabahan siyaasaddan kale marka laga tago, cadaawad intaa la ego tan Etoobiya naga dhaxaysa iyo burburin intaa la ego Soomaaliya ay burburinayso ma jirto. Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ciddii maanta u doodaa waxau noqonayaa hade dambiile kaleetuu noqonaya. Ninkan dalkii wuu burburiyey, ninkan dadkii wuu ku tuntay, wuxuuna xaaladda dalka oo marayana waxa weeye waa shiish weeye, waa ruux wax shiishayoo kaleeto weye. Haddii aad la gafto, waxaad ogtahay hadee waa libax dhaawaca wey, libax dhaawaca xabadaad ku ridaa haddaad la gafto waa aduu ku dilaya. Marka xaaladda dalku halkaasay maraysaa.
Waa aad bay u fiican tahay, fikir fiican iyo talooyin fiican baad soo jeedisay. Runtii shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa inay go'aan ka gaadhaan Farmaajo inuunan ku soo noqonin 4 sano oo kaleeto. Hadduu ku soo noqdo, runtii Soomaaliya ayaa jiri jirtay baa la dhihi doonaa runtii siday ku socoto marka.
Ereyga ugu dambeeya leh waxa weye, hadda tusaale ahaan dowlad goboleed walba waxa uu leeyahay ciidamo boolisa iyo waxa uu leeyahay ciidamo militariya oo wada hubaysan. Ciidamadaas militariga iyo booliska kama marqaataan dowladda federaalka ah. Maslaxada iyo wanaagga la doonaya maanta in marxaladda khatarta lagaga gudba, haddii madaxweynuhu ka leexdo oo ciidamo uu Xamar iyo deegaanada Soomaaliya qaar ka mid a uu ku tababaray ama Turki lagu tababaray intuu qaado uu dowlad goboleed kala dulgeeyo, hadda meesha ubaxyo la isugu soo dhaweyn maaye. Sida Beled Xaawo ka dhacday ee durbaba hawsha ay bilaabatay, dhaawac iyo dhimashada uga dhacday.
Yesterday, ha, shalay.
Taa unbaa boqolaal sii tegi doonta, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaysan halkan ugu gaadhin oo nimankan ama Ilaahay iyaga xaqa tuso. Maxaan ku irahdaa, ama haddii ama ay dadkeenu iska qabtaan labada.
Aad ba mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay. Jamaal Sheekh Ibraahim, kusoo dhawow. Aaway baarlamaankii dalka? Waxaynu la soconnaa in laba nin ay waxay rabaan ka samaynayaan dowlad goboleedyadii, meeshay rabaan ciidan u dirayaan, ciidanka Itoobiya gada iska imaanayo oo xadkii soo gudbiyo meeshuu rabo, wixii rabana loo isticmaalayo. Baarlamaankii dalka aaway? Xaguusa ku dambeeyey? Welcome.
Su-aashaas dadku hadday arkaan maanta waxa weeyaan halkaa one minute baan waxaan gelayaa waxyaabahan haddaan commentiga meesha ka socda. Dad nagu cusub baa meesha ku soo biiray oon sidaan u hadallo iyo fikirkayga inaanu qofka inta uu qofku qof kale macnaha shakhsiyan ugu xadgudbaynin, isla markaana fikir uu isagu leeyahay uu tabinayo, uuna odhanaynin, isku daynin inuuna qofka kale una aamusiinin, because waxa weeyaan qofka lama odhan kara maxaad waxaa u tiri, waana khalad dadka meesha nagu jira. Marka Soomaalidu waa inay fahanto waxaa jira maamul walbaaba wuxuu leeyahay waxa la yidhaha shuruflayaal. Shurufle macnaha waxa weeyaan dadkan maxaan ku idhaahayeen, maxaan ku idhahay, waa la Cabdiqaadir baa garanaya. Marka shuruflahaas waxa weeyaan macno badan ama xushood male, dhaqan fiican male, sumcad dadka kuma le, waxa ka iman doona ma yaqaano, isla markaana inta badan wuu isqariyaa, dib jir buu u egyahay. Waxa uu isku dayayaa marka inuu cid walba inuu shuush geliyo, uu carqaladeeyo.
Marka dad fara badan oo shuruflayaala meeshan hadda nala soo galay, waananu qiimayn doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waanu jecelnahay in ay u xor noqdaan fikirkooda. Eeg, fiiri, dhibaato maaha inaad dowladda taageersan tahay, inaad Farmaajo ammaanto dhibaato maaha, laakiin waxa khalad ah inaad qof muwaadin oo xaqlaa aad tidhaa ma hadli karo ama ma dhiiban karo fikirkiisa ama khalad iyo sax waxa uu isagu u muuqda ama uu dareemaya ma odhan karo. Taas weeye ta dhibaatadu. Shuruflo oo dhan halkaasuu ku shufbeelaya biidnillah. Hadalkan su-aasha haddaan u gudbo, baarlamaanka Soomaalida waxaynu ognahay inuu ku dhex jiro 4ta kilomitir ee squareka ah ee xerada ciidan ee kale oo ay noqotay ee dadkii Soomaaliyeed ee guryaha ku lahaa, ganacsiyada ku lahaa, ka shaqaysan lahaa maanta ay godoon ku leeyihiin. Arrinkaana horaan usoo taabto, waxaan ku idhi way u habbooneyd Farmaajo bilowgii markuu arkay inay nabadgelyada macnaha magaaladu ay aad isu yar saarsaaran tahay, isla markaana istaraatiiji ahaan ayna casrigan maanta dowladnimada casriga ee Soomaaliya laga rabo ayna ku habboonayn macnaha meesha xafiiska maxaa madaxweynuhu uu ka dhisan yahay, macnaha Villa Soomaaliya ay ka dhisan tahay. Waxa weeyaan waxay ahayd in uu u guuro ama uu u raro dowladda markaa madaxtooye cusub u raro meelahan. Hadda waxaynu ognahay safaaraduhu inay meel cusub u rareen. Waxaynu ognahay maanta, maxaan ku idhahay, dowladihii beesha caalamka ayaa ka hor guurtay, markaasay Xalana waxay ka dhigtay center. Waxyaabaha ay ka dhisteen waxyaaba aan Afrika ka dhisan, macnaha iyo qalabka yaalla Afrika ma yaallaan. Meesha waxa jooga waxa isugu yimid dowladihii waaweynaa iyo ciddii danta lahayd iyo UN, waxa doontaba aad tidhaahay. Marka at least waxay ahayd in intuu Villa Soomaaliya intuu ka guuriya, xataa Xalana xataa hadduu guuro, dhibaatadan iyo maanta iyo hardi maxaan ku idhaa cuyuubkan iyo macnaha strangulationkan, macnaha waxa weeyaan macnaha waxaan macnaha caburidan faraha badan iyo cidhiidhigan faraha badan ee dadkii maxaan ku idhaa dhibaatada ay ku hayaan mayna dhacdeen. Marka waxay ahayd in madaxtooyada kow meesha uu ka raro oo meeshan at least Xalana u geeyo oo qoladan meesha ku intuu dejin lahaa ay halkaas ay degaan, aan ka ahayn ina xeryahan kale ee waaweyn ee ciidanku leeyahay ee magaalada agagaarkeeda. Magaalada Muqdisho maanta waxaynu ognahay ama gobolka Banaadir inuu intuu la foolo dhaafay in uu meesha la yidhaha Afgooye iyo Muqdisho inayna waxba u dhacaynin oo dhismuhu uu sidaa isu hayo ilaa Afgooye ilaa meesha la yidhaaha Muqdisho oo magaaladii xidhay baynu ognahay. Marka dowladduna waxay lahayd oo qaranku uu lahaa xeryo ciidanoo waaweyn ama xeryo dowladooda waaweyn oo meel ku aadan markaa yaraa habboon meelahaasay ahayd in looga dhiso madaxtooye kale. Madaxtooyadana waxaa lagu dhisi lahaa 6 bilood baa lagu dhisi lahaa. Waxaynu ognahay baarlamaankan hadda maxaan ku idhaha aqalka sare inuu ku dhisay ninka la yidhaha maxaan ku Turkigu inuu ku dhisay 6 bilood wax ka yar inuu ku dhisay. 6 bilood ka yar baa loogu dhisi lahaa madaxtooye fiican iyo saxafiisyo badan meesha markaas joogo. Therefore dadka dhibaatada haysta Muqdisho dhibaatadan mayna ahaateen. Maxaa arrinkaan usoo noqonaya? Arrinka waxa weeyaan mar waxyaabihii ugu horreeyey ee laga saaray maxaan ku dhahay korontada laga bixiyey ayay ahayd baarlamaanka, because baarlamaanka ayaa wuxuu ahaa marka ay wax fahmi waayaan ama inay ka keenaan dowladda markaas ay mooshin ay ka keenaan. Marka waxay noqon jirtay in ama madaxweynuhu u hadho markaa ama uu tallaabo ka qaado, uu ra'iisul wasaaraha markaas maxaan ku dhaha u casilo, oo ra'iisul wasaaruhu la yimaado farsamo kale, because farsamadan maanta meesha ku socota waxaad moodaa farsamo designkeeda laftoodu ay labaduba ay sidaa u hayaan oo midkoodna aanu ka leexan karin, oo aad mooddo inay yihiin tareen xuduud xadiid saaran. Marka waxa weeyaan hal abuurkii iyo laqabsigii iyo xaalad walba sida u timaado macna ayaa loo wajahay. Waxa aad moodaa inayna maxaan ku dhahay wax loo qoray oo u degan oo tareenka xadiidka socdo mooye in aanu jirin macnaha hal abuur siyaasadeed oo kale. Therefore meelihii ugu horreeyey la yidhi ha laga weeraro ayaa waxay ahayd baarlamaanka in laga saaro macnaha korontada, oo koodii maxaan ku dhahay waxoogaa yar baa ku hadhay oo maxaan ku dhahay hadda ka dhex qaybqaybiya, waa few in number. Isla markaana waxa weeyaan lacagihii maxaan ku dhahay loogu talagalay waddanka in lagu maamulo oo lagu kobciyo maxaan ku dhahay maamul goboleedada iyo macnaha administration kale ayaa waxaa loo isticmaalaa in lagu laalusho oo lagu seexiyo maxaan ku dhahay xildhibaanadan maxaan ku dhahay wax ka keeni lahaa. At same time meesha wax kalaa soo gala oo waxa aamusiyaan idiin sheegi, 40 kilomitir keliya waxaa soo galay.
Waxaa soo galay oo dowladdii ka qayb noqday nimankii afka duubnaa argixisada ahaabaa dowladdii nidaamkeedii ka mid noqday, ama dafira ama yaan la dafirin. Waxaynu ognahay maanta waxa weeyaan hadda ninka la yidhaha hadda Cabdirashiid Janan oo kale, hadalkiisi walo su-aashaasi ayna baxday, waxa raggii ay isku hayeen ama ay dagaalameen ee isku haybta ahaayeen ayaa maanta waxay madax ka yihiin sirdoonkii qaranka. Sakariya ka mid ah raggay wada dagaalameen wey, because Sakariya markaas amniyaadka wuxuu qaabilsanaa, maxaan ku idhahaa, Shabaab buu qaabilsanaa. Ninkanna way wada dagaalamayeen. Maanta marka ninkii ay ku wada dagaalameen, isaga oo maxaan ku idhaha argixisa iyo isaga oo maxaan ku idhaha argixisada deegaankiisa ka xoreynaya, ayaa kii argixisada soo galay buu shaarkii dowladda u xidhan yahay oo dowladaynayaa maanta. Therefore waxa weeyaan ma qoladii baarlamaanka maxaa jira? Waxaynu ognahay qoladan Shabaabka inay canshuur ka qaado qof kasta oo maxaan ku idhahaye alaab la soo dega. Waxaynu ognahay in meherad kasta oo ka furan Muqdisho iyo meelo fara badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ah, hadday Hirshabeelle noqon lahayd, hadday Koonfur Galbeed noqon lahayd, meelo badan hadday noqon lahayd, canshuurta inay sideeda uga qaadaan. Waxaynu ognahay bajaaj, bas, baabuurkan maxaan ku idhaha bielka la yidhaaha ee maxaan ku idhaha wadaa xamuulka qaada, wixii adigu ganacsi ee dhaqdhaqaaqsi inay canshuur ka qaadaan. Waxaynu ognahay inay beeraha dadka ka qaadaan canshuur. Waxaynu ognahay in ay dadka reer miyiga ah ee xoolaha la socda in ay ka qaadaan waxa iyagu ugu yeedhaan zako. Markaas waxa weeyaan noloshii Soomaalida meel walba way taabteen. Awal Muqdisho inta gudaheeda ah waxoogaa waxa yaro jiri jirtay in laga qaado, maxaan ku idhahay, dadka, maxaan ku idhahay, dee marka ama madaxda ama dhaqaala haysta inay samaysan jireen wax difaaca iyo ilaalo iyo waxyaabo noocaas ay samaysan jireen. Therefore waxaa la odhan karaa haddii aynu noqono, iga raalli ahaada, nalkan iska daminaya, waxaa la odhan karaa dadkan maxaa baarlamaankii maanta sidan u galay? Baarlamaankii waxa ay arkeen ama ay og yihiin in ay Al-Shabaab ku jirto laamihii dowladda oo dhan. Waxaynu ognahay guddoomiyihii rugta ganacsiga in lagu yidhi waxa weeyaan Al-Shabaab oo lagu caadi iyo ku-xigeenkiisiiba. Waxaynu ognahay in ay, maxaan ku idhahaaye, la socdaan dhaqdhaqaaqa xataa ganacsi ee ugu yar ee bannaanka ka imanaya specifically. Waxaynu ognahay in ay dadku marka ay murmaan ay ku murmaan. Hadda maanta haddaad guri iibsato ama aad dhul iibsato Muqdisho ku yaalla, waa inaad canshuurta siisa Al-Shabaab u shubto. Laba dowladood baa marka meesha ka jirta, dowlad aynu arkayno iyo dowlad qarsoon. Marka qoladii baarlamaankaan usoo noqonaya, qoladii baarlamaanka waa dhexdaasa waxa la yidhi ilaaladii ilaalin jirtay ama ciidankii markaas ilaalin jiray ee markaa bodyguardka u ahaa in laga qaato, oo la yidhi walooba, maxaan ku idhaha, ciidamadii, maxaan ku idhaha, baarlamaanka waa inaad ciidamadii aad soo, maxaan ku idhaha, soo rogisaan wixii macnaha bodyguardadiini. Halkaa maxaa in they are exposed, waxa macnaha waxaa loo qaawiyey.
Salaamu calaykum.
Axmedow, waxaa loo qaawiyey oo lagu baneeyey oo daaha looga furay oo lagu fashilay qoladii markaas, maxaan ku dhahay, argixisada ahayd ee meesha joogtay ee dadkana canshuurta ka guraysay. Therefore nin kasta oo xildhibaani caqligiisuu qabaa, dabaal ma aha. Waxa weeyaan ciidamadii difaaci lahaa waa laga qaatay. Waxa weeyaan nimankii meel walba way ku jiraan. Sakariya ka mida maanta waxa weeyaan Sakariye iyo, maxaan ku idhaha, Cabdirashiid Janan inay murmaan, horebay u murmeen, wayna dagaaleen, waa waxa iska cad weeye. Xildhibaanada marka su-aashu ay meesha u taalla, xildhibaanadu waa laga qaaday ilaaladoodii iyo waardiyahoodii ama bodyguardkoodii waa laga qaaday. Dowladdii, maxaan ku idhaha, waxay ku soo koobantay 4 kilomitir. Waxa weeyaan meel walba waxaa taagan, macnaha ka warqaba oo jooga qoladii argixisadaa joogta. Maalin cad oo duhur ah ayaa waxa ay burburiyeen, maalin cad oo duhur ah ayay waxay burburiyeen, maxaan ku idhaha, wixii jidadkii lagu xidhay, macnaha kamaradihii lagu xidhay ayay gedigeed iyagoo arkaya ayay maalin cad, maxaan ku idhaha, bahalka wada taafay. Goormay ku xidhayeen? Maxaaba habeennimadii miyaan ciidan joogin? Ciidamada faraha badan ee ordaya maxay yihiin? Marka su-aashaadii haddii aan, Axmedow, aan toos uga jawaabo, waxa weeyaan baarlamaankii because waxa ku dhacay they are exposed, waxa lagu expose gareeyey ama waxa looga qaaday, maxaan ku dhaha, qoladii argixisada ahayd markii laga qaaday ilaaladoodii laga qaaday, isla markaana markii qoladii argixisada ahaa ay si fudud ay u dhex gashay maamulkii dowladda oo ilaa heer macallimiin iyo heer guddoomiye, maxaan ku dhahay, baal ay noqdeen. Waxaynu ognahay meesha la yidhaaho Maamulka gobolka Banaadir oo aad loo ilaaliyo in ay si yaroo fudud inta u galeen inay guddoomiyihii, maxaan ku idhaha, Yariisu ay ku dileen, Allah yarxamo. Hadalkan waan ugu dambeeyeen doonaya inaan arrinkan soo jaaro. Maxaa arrinka xaaladdu ay halkan ay u maraysaa? Waxa weeyaan, waxaynu ognahay inay saraakiil badan ay iska soo dhiibeen Al-Shabaab. Waxaynu ognahay ama dadku inay shacabku inay la socdaan, haddayna la soconna ha la socdaan. Dowladda Farmaajo iyo argixisada waxa weeyaan waxa u kala socday muddo dabqaad baa u kala socday. Qoladan argixisadu waxa weeyaan dalabkoodii hore ee waagii hore ay, maxaan ku dhaha, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay soo hordhigi jireen ayaa meesha ay soo dhigeen, oo ahayd in gobolooyinka Jubbooyinka in la siiyo si, maxaan ku dhahay, ay nabad u qaataan. Therefore maanta waxa weeyaan sheekada daaha ka dambaysa ee dadku ayna fahmaynin ayaa waxay tahay nimankan argixisada in lagu wareejin doono goboladan Jubbooyinka, ama Jubbaland ha noqoto, Gedo ama Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose, kolba kay noqoto ha noqoto, wixii ay qaadan karayaan markaas weeye, iyaguna ay nabad qaataan markaas. Therefore arrinkaasi arrin macquula ma yahay? Adduunyadu ma ka gadmaysaa? Mooyi. Laakiin sidee bay u noqon kartaa marka inay noqoto? Because qoladan waxay ku tala gashay sida ay mid mid u baxayaan oo hebel baa isa soo dhiibay, rag baa, maxaan ku idhaha, maanta magaalooyinka dhex jooga oo haddana, maxaan ku idhahay, 6 bilood ka hor nimankaa duurka joogee, maxaan ku idhaha, afduubkaa ahaa. Cidina dowladduna ay ogtahay, waxna ayna u dirsanayn. At same timena dowladdu ay ogtahay inay nimanka ay ka tirsan yihiin. Marka waxa ay doonayaan si yaroo fudud intay muddo waxoogaa, maxaan ku idhaha, 6 bilood sanada intay dadka shacabka ku dhex galaan, iyagoo shacaba ay iska dhigaan. Therefore maamulkiina ay sida ay kula wareegaan, sida aakhiritaanka marka dambena ay noqoto qoladan hadda, maxaan ku idhaha, Alsunna Waljamaaca la yidhaaho oo kale, iyagoo wadaado oo duubkoodu xidhay oo qaadiriyadu waxoodii iska wata waa lagu ogyahay istaagan yihin. Laakiin qoladan si kale ayaa loogu faramaydhayaa oo xaalad kale ayaa socota. Raggoodii ugu khatarsanaa ee ugu waaweynaana unbaa meesha la ogyahay mooye, intii yaryaraydoo hoose ama waa rag ciidan laga dhigay, ama waa rag shacab laga dhigay, ama waa rag waa horeba dowladda dhex galay. Marka arrinka dhibaatadu meesha ay ka socotaana kaa weeye. Qolada Al-Shabaab waxay codsatay in, maxaanku idhaha, gobollada Jubbooyinka in lagu wareejiyo iyo gobol ka mida, weliba gobolkan, maxaanku idhaha, Koonfur Galbeed la yidhaha, intaasoo gobol in lagu wareejiyo aakhiritaanka maamulkooda, sidaana markaa iyaguna ay nabad ku qaataan. And this is just a silly dream.
Aad bay mahadsan tahay. Sam, su'aal isku mid ah waan ku imaanayaa ayaan le Maxamed. Federaalkii ciidanka amiin baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaynu la soconnaa in ilaa iyo xilligii laga qaaday ninkii Jawaara laga qaaday meesha ay shaqagab noqdeen. Waa maxay arrintaasi? Maynaa maqal wax mooshina, maynaa maqal muxuu ahaa wax dowladdu ay qaraxyadan joogtada ay magaalada Muqdisho ka dhacay iyagoo ka hadlaya maynaa maqal. What is going on? Ma one man show ba? Ma Farmaajo iyo Khayre keliya dalkii oo dhan gacanta ku dhigay, oo iyagiibaa parliamentariana, iyagiibaa ciidankiia, iyagiibaa guddoomiye gobolkiia, iyagiibaa wax walba? Baarlamaanka dalka xagu ka dhacay? Xaggay ku dambeeyeen? Welcome.
Waad mahadsan tahay, injineere.
Adigaa mudan.
Marka hore raalli ahaw, su-aasha intaanan u gudbin in yar waxaan jeclaan lahaa inaad ii ogolaato. Maraan wada hadalnay dadka cusub sideedoo kaleeta in si fiican aad oola hadasha yaan kaala hadlay. Waxaadna ii sheegtay wiil ayaan la dhahaa inuu cusub yahay, waan la hadli doonaa. Laakiin raggii odayaasha noo weynaa, Kheyrlaas iyo Jamaal oo kaleeta, yaa hadda su-aashan aad weydiinaysa markaad weydiisay baa wuxuu ka hormariyey. Intuuna ka hormarin horteedna toos buu ii aataagay oo uu leeyahay tashwiish baad abuuraysaa mar adiga hadalka aad haysatay. Kadibna su-aashan markaad weydiisay wuxuuba ka hormariyey inuu aniga toos ii weeraraya.
Waan kusoo dhaweynayna, Maxamed.
Meeshan igumaadan casuumin aniga inaan dad u gafo ama aan qof aataago. Iska daa dadka dooda ka qayb qaadanaya, mas-uuliyiintan hadda aan falanqaynayna laftirkooda inaan u gafa mid ka mid ah igumaadan casuumin, anna in la ii gafo igumaadan casuumin.
Dadka wax qoraya adigu miyaad ka mid tahay?
Maya, inagu qoraalka lama soconne.
Dadka shuruflaha aan leeyahay wax shaashuuska bixinaya waa dadka wax qoraya. Adiguna haddii aadan fikirkaaga aadan odhanaynin, qof kale fikirkiisa ha gelin.
I respect you, Jamal. Si toosa intaana aad hadalkaa oran horteed anoo hadlaya yaa si toos ila hadashood i tiri tashwiish baad abuuraysaa. Mana jiro qof fikirkiisa.
Maxamed,
Qof fikirkiisa aan daba dhigtay ma jira. Qof fikirkiisa hebel baa sidaa yiri oon daba dhiganayaa maan dhihin. Hebel hadalkuu dhahan ka jawaaba maanan dhihin. Aniga fikirkaygun baan hadlayey. Marka halkaasi anigu wax baan dareemayaa. Jamaal qof aan ixtiraamo waaya. Waa nin maxay ahayd codkara.
Fikirkaaga, Axmed Maxamed, Fikirkaaga xor baad u tahay walaal.
Fikirkaaga xor baa u tahay.
Haddaad Farmaajo ammaanayso ood adigu u aragtay inaad ammaanayso, ceeb ma aha ammaan, cidna kaama joojinayso, laakiin qof gelin.
May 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 Sax, may, qofna dadkan doodaya qof aan hadalkiisa daba dhiganaya ama aan duraya ma jira. Farmaajana si indhali'i uma taageeraya anigu, qof aan ka hor imaanayana si indhali'i uma hor imaanaya. Macadallaahi kuwa sida indhali'ida u taageersan laftirkooda inaad ku ixtiraamto waaye, Jamaal.
Fiiri, haddii loo nasteexaynayo wiilka baan ku idhi magac xuma u abuurantay hadda, waxaan jeedaa magac xuma, taariikh xuma si ayna ugu dhicin wiilka in loo nasteexeeyey ahayd. Eeg hadda talada anigu aan dhiibayay, wa khalad bayba ahayd inuu meesha Villa Soomaaliya sii joogo, macnaha Ahaan baan ku leeyahay.
You're right.
Eeg, dowladdu anigaa dowladdaydii ay tahay, ma fahmaysaa? Ninka la yidhaha nin kasta oo Soomaaliyana uu jecel yahay dowladdu inay hagaagto. Secondly, gar alla loo islaam weeye. Ninka la yidhaha Sakariya iyo maxaan ku idhaha Cabdirashiid way isdagaaleen, laba degaanka u wada dhashay weeye. Ninna amniyaad buu ahaa, ninna maxaan ku idhaha nin maxaan ku idhaha jabaad wata oo shacab wata buu ahaa. Dowladuu adeegsanayaabaa laga yaabaa laba nin oo isdagaalay weeye.
Jamaal, Jamaal, aan ka gudba. Jamaal, aan ka gudba, aan ka gudba. Jamaal, raaligelin baan filayey. Jamaal, raaligelin baan filayey. Anaa ka gudbay adigoo
Aniga shakhsiyan, Maxamed, adiga waxba kaama sheegin. Rag baa halkan ku caytamaya.
Si toos baad ii wanaagsan.
Maxamed, ma rag baa halkan ku caytamaya, Maxamed, oo hooyo wax ka sheegaya oo dad kale ku caynaya, dadkana isku diyay inay caburiyaan. Haddii adigu aad fikirkaaga in badanna waan ku dhegaysanay, laakiin waxaad marka aad ka baxdo topica eed adiga dhinac kale fikir qof fikirkaa la yidhi aad bilowdo, therefore caburis baad u socotaa. Anna intaasaan ku idhi.
Maxamed, wado wado.
Anaa ka gudbay, anaa ka gudbay. Dictaatornimaan weli kaa dareemaa. Waad ii gaftay, waad i caytisay, raaligelinna kaama haya. Anaa raalli ahaanaya marka si aanan sabab u noqonin.
Maxamed, aad baan
Maanta dhihnin si aanan raalli ahaada bas, raalli ahaada, raalli ahaada.
Maxamed.
Si aanan sabab ugu noqonin ninkan doodii uu dhabqiyey, si aan lii dhihin raalli ahaada, haddana inaan dhabqiyi baan u malaynaya. Aan ka socdo. Su'aal fiican baad weydiisay, injineer, waana raalli gelinayaa dhammaan inta yar ee aan yar dhibsaday inaan meeshan ka bandhigo, waa idinka raalli gelinayaa.
Dhiibo fikradaada, Maxamedow, waa ku dhegaysanaynaa.
Aanu gudba marka tan baarlamaanka, engineer, saad u aragtaan u arkaa, way ii muuqataa in waxyaabo badan oo inay ka hadlaan oo ka fariistaan ay ahayd aan aynay ka hadlin oy ka fariisanin, waxyaabo badanna ay ka hadleen. Haddii aan indhaa la iska tiraynin, tusaale hadda sharcigan batroolka oo kale, baarlamaanka labada aqalba way soo martay labada haddana maamul goboleedyada diidan wax noocaasaan maqlayay. Taab waa wax ay qabteen, waxqabad waayo. Waxqabad ma haddii la leeyahay, waanay aragtidayda waxqabad weeyaan. Taab way ka fariisteen. Waxyaabo badan oo inay ka fariistaan loo baahna ay ka fariisaninna way jiraan. Waan kula arkaa taa.
Okay, waad ka baxday miya? Waa mahadsan tahay. Ayaan le.
Ha walaal.
Baarlamaankii Soomaaliya ma su-aasha?
Waa baarlamaanka Soomaaliya xaguu ku dambeeyey? Miyaa la kala iibsado, lacag baa la siiyey, waa la aamusiiyey? Miyaa loo hanjabay oo waxaa la yidhi haddaad hadasho waa lagaa eri shaqada? Mase baarlamaanku nin walba wuxuu Say wax u jiraan?
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay. Baarlamaankii dowladda Soomaaliya wuxuu ku dambeeyay aan kuu sheegaya Jawaari kadib. Waad ogeed baarlamaanku way rafteen, iska caabin bay sameeyeen in xukuumaddu mataqaanaa weerarayso oo kala dirayso oo sharciga mataqaanaa muujiyeen. Way rafteen, waa la muquuniyey, waa loo hanjabay. Kala dambeyntii iyo sharcigii iyo garsoorkii iyo nidaamkii dowladnimo Farmaajo wuu maroqsaday, wuuna xoogay. Heer waxay gaareen ay lafahooda cabsadaan. Meeshu markuu qofku dictator yahay oo nidaam dictator la imaado, wax kastaba ayar ayar bay suulaan, si ayar ayar u suulaan. Sabab xasuusataba markii Jawaari meesha ka baxay, iska caabin bay sameeyeen, la wada daawanayay oo soconaysa xoogow, waqti soconaysay, way soo gabaabsanaysay. Ninkan Farmaajo dictatoriyad buu la yimid oo xoog buu la yimid, caburin, even xitaa hay'adaha nabadgelyada ee sirdoonka NISA ayuu qaarkood ka horge ayuu mataqaanaa ku weeraray, oo markuu leeyahay ilaalada baarlamaanka ilma socon karaan, askari ilaaliya. Ujeedadu kala waxay ahayd inay cabsadaan, wayna timid ugu dambeyntii, because wuxuu la wareegay Farmaajo kala dambeyntii, wuu la wareegay baarlamaankii, wuu la wareegay nidaamkii Dowligu la wareegay, mandate uusan lahayn buu la wareegay. Marka already waddankana waddan baabaayo, 30 sano baabaasan buu ahaa. Ha, marka waddankana waddan already baabaasan buu ahaa, 30 sano mataqaanaa gurguranayo, silcay buu ahaa. Marka ma lahayn capacity ay mataqaanaa baarlamaanku ay mataqaanaa iskaga qabtaan xukuumadda, maysan lahayn. Marka baarlamaanku meeshay kala aadeen way caddahay: waa wax cabsaday iyo wax mataqaanaa lafahooda u cararay iyo wax daawanaya oo meel ka hadlan jirin.
Right, aad baad mahadsan tahay. Telefon baan hadda gelinaynaa, kadibna waynu soo gabagabeynaynaa. Wixii tale iyo tusaale ah ee aad shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland aad u diraysin, mid walba 3 daqiiqaan siinayaa. Kadibna waxaan u gudbaynaa Ethiopia. Half an hour baan ka hadlaynaa xaaladahan kacsana Ethiopia iyo Oromiyadan iyo muxuu ahaa doorashada soo socota. Asalaamu calaykum. Walkan kusoo dhawa, xaggeed naga soo wacaysay? Magacaaga?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa UK, baan kaa soo wacayaa Birmingham. Magacaygana Ibrahim baa la yihahdaa.
Ibrahim, kusoo dhawow. Waad la socotaa barnaamijka, waxaanu ka hadlaynaa Jubbo.
Walaale, waa barnaamijka waan la socdaa, waana dhegeysanayay. Waxaan jeclahay inaad 3 daqiiqa sheegtay aad 5 daqiiqa wax lamid aad iiga dhigto, oo waxaan rabaa qodobo yar inaan isdul istaago.
Waa yahay, exception baan ku siinaynaa, soco marka, laakiin muxuu ahaa topic ha ka bixin, hore u gal.
Maya, topic ka bixi maayo. Wixii un topic dhexdiisa rabaa inaan ka hadlo, wax kale ma aha. Horta niman yahow, saad ogtihiin ba cadiifad horta inayna qaado ma aha. Meelaan joogno, cid aan ahaano, qoomid aan rabnaan ahaano, cadiifad iyo hebel iyo kanayna qaado horta ma aha. Muhiimadda waa inaan ka hadalnaa wixii waaqic oo markaas ka jiro gobolkii deegaanka Soomaaliyeed, wixii isku dhihi jiray gobollada Soomaaliya, wixii isku dhihi jiray inaan ka hadalno. Horta haddii aad wax iga weydiisay, Soomaaliya marxaladay soo martay kala duwan, maamul gob waxay soo martay mar aysan dowlad lahayn, mar ay dowlad lahayd. Adigu waxba waa laisku sii dhiibay, wuxuu qora dhiib bay ahayd. Dowladdan hadda joogto waa qolaa usoo qora dhiibtay. Waxay ahaayeen kuwii horena wax ka sheegi maahaye, respect baan u hayna, madax bay ahaayeen. Kuwa hadda joogana waa madax oo waxa weeye aan macnaha siino wey, awood aan wax siino oo aanan cayn aan aflagaadin wey. Dowladduna awood waxay u leedahay, ayada dowladdu awood waxay u leedahay haddii la doortay Soomaaliya, awood waxay u leedahay in ay gacanta ku dhigto haddii awoodo wey. Soomaaliya maanta dowlad awood loo marka ayadaa mar isla markiiba meel qabsan karta maysa jirin. Maamul goboleed sax ahoo ma garanaysaa awoodiisa asagana ay tahay haddii laga saaro laba maamul goboleed maysa jirin. Maamul goboleedyo la haysto ayaga la haysto oo qolooyin magacyo kalena ay haysteen baa jiray. Hase ahaatee dowladda waxay isku dayday system yar inay keento, bal maamul goboleedyadii ay isfahan ay abuurto. Isfahankii ma suurtagelin, waa la isku diiday. Caqabad baa ka timid meesha ayada. Caqabad hadday ka timid, dowladdu waxay go'aan ku gaartay inay ciidamo qaran oo Soomaaliyeed ay samayso. Dowladdu systemka ay waday qaramayntii way qaramaystay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, waxaan rabaa hadallada inaan kusoo koobo ayadoo waqti ugu yar yahay. Waxa weeye hadda waxay badan tahay Jubbaland. Jubbaland waxa ka taagan waxay yihiin horta ciidamada Gada la geeyey waa ciidamo Soomaaliyeed ee ma aha ciidamo ajnabi ama Burundi ama Ethiopian maahana, waa ciidamo Soomaaliyeed. Haddii raba Somaliland laga keeno, Raas Casay, Raas Kamboni, meesha doonaan laga keeno, brother, waa ciidamo Soomaaliyeed oo la geeyey Soomaaliya qayb ka mid ah. Dowladdana waxay awood u leedahay inay xuduudaha Soomaaliya ay leedahay inay ciidamo qaran geyso. Maamul goboleedyada caqabad ay dowladda ku yihiin haddaan ifiyo oo aan insha ifiyo, waxa weeye dowladda Kenya aan deriska nahay ama dowladda Ethiopia deriska aan nahay, waxa weeye nin gafana hadda soo duulo meel hebel caas uma aadi karo. War haddii ay dowladda tiri war waxaan
Injineer, naga qabo mawduuca. Qofka hadduu ka baxo naga qabo. Injineer, qofka mawduuca hadduu ka baxo waqti ma siisin karno. Mawduuca qofka hadduu ka baxo su'aasha
aan siinana qaata, taladana nala wadaaga, ciidamada qaranna aan dhisno. Haddii ay diideen, dowladdu waxaa qasab ku ah oo laga maarmaana inay xuduudihii Soomaaliya ay sugtay, ciidamo geyso, cid allaale cidda
Ciidankan wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Ciidankan hadda la geeyey meesha ciidan xad la geeyey ma aha. Fahmaysaa?
Afgooye ma la gaadho.
Haddii la rabo in xad la geeyo, maxaa loo geyn waayey xagga muxuu ahaa gobolka
Al-Shabaab.
Loo geyn waaye Somaliland xaggeeda iyo loo geyn waaye? Waa ciidan ujeedo laga leeyahay in laska indha tira maaha. Ciidan ujeedo, wax yar u kaadi, asmaqallo, asmaqallo. Ciidankan waa ciidan ujeedo laga leeyahay. Ujeedada laga leeyahayna waa iska caddahay: in lagu burburiyo Jubbaland maamulkeeda weeyaan. Maadaama maamulka Jubbaland ay doorteen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, dib loo doortay, shacabkiina ay maaragtay nabadgelyo ka jirto, degaan nabadgelyo ahaa ayaa nabadgelyo laga abuuraya. Marka Ciidan xad sugaya ma jiro. Maxaa xad la sugaya? Caasimadii baa la sugi lahay nabadgelyadeedii. Aynu xaqiiqo ka hadalno.
Ma ka baxda?
Go on.
Waxaa fiicnaan lahayd hadalka markaan dhamaysta kabacdi inaad su-aalahaas i weydiiso, haddii aan kaaga jawaabo tan ayada.
Hadalkaaga hadduu khaldan yahay in lagu qabto weeyaan oo maarata lagu saxo weeyaan.
Haddii aan tan ayada kaaga hadlo oo jawaabteeda ku siiyo, walaalle gacalya, waxa weeye meesha la yidhaahdo Jubbaland maanta nidaam sax ah kama jiro. Nidaamkii hore, kii hore jiray asagoo baatil ahaa oo nidaam baatil ah oo qabiiladii deganaa deegaanka ay laba qabiil ka farmaroqsadeen oo qabiiladii kale la dulmiyey, baa haddana waxaa dhacay dulmi dulmi siisa oo kii ka darana. Marka dowladdu
Ninkan engineer, ninkan mawduuca uu ka baxaya, waxay la quman inaad waqti siinin baa la quman. Ninkan mawduuca ka baxaya.
Nidaam ma
Kuma qancin karna, Axmedow, telefon that's it, fikirkiisu uu dhamaystay.
Waqti inaad siina maa qofka.
Hadalka aad dhamaysatid, laakiin kaama dhegaysan karno.
Haa.
Propagandiya been buu afuufaya.
Haa, qofka mawduuca hadduu ka baxo.
Wuxuu jecel yahay waxaan adigu aadan jeclayn dee ma noqon karayso, maxaan ku idhahay, baatil. Marka Farmaajona looma dirsanin, waxan looma dirsanin, dadku waxay ku doorteen ma aha waxan. Wixii u yaallay kolley Soomaali oo dhanna dee waxa weeyaan waa faramarorsaday. Waxa dadku hadalka xun ay adeegsanayaan uma adeegsanayo, laakiin meel xun buu, maxaan ku idhaa, kula dambayn doonaa. Ilama ahan dhowrkan bilood ee u hadhay inuu meel ku gaadhsiin karo. Cid ka naxaysaana inay jirto maaha. Ciidan baa meel aadi karaya. What's ciidan? Ciidanku kii shalay toole, maxaan ku idhahay, gobollada bari, maxaan ku idhaha, waxaan ugaa ka geystay miyaanu hayn ee baraagaha ku sumeeyey ee umulaha dooxay? Ciidanku miyaanu hayn at same time sidan oo kale ciidankii qaranka ee lagu barbaariyey hooyada yaanyada iibinaysa inta diyaarado lagu guro, inta Hargeysa laga dejiyo ee shacab xasuuqaan, diyaaradihii loogu soo talagalay, maxaan ku idhaha, in qaranka lagu difaaco, in ay, maxaan ku idhaha, shacab ay ku weeraraan, shalay toole sidii loo abuse gareeyey awooddii ciidanka ahayd ee ummaddu wada lahayd? Axmed Wala awooddii intii aad ka haysay baan hadalka yara galay. Awooddii ciidanka ay lahayd ummadda Soomaaliyeed Shalay toole loo abuse gareeyey iyadoo Soomaali wada arkayso, maantana in haddii loo abuse gareeyo, I don't think in shalay toole wixii laysku dhaafay in maanta laysku daynayo.
Salaamu calaykum.
Jamaal, waa saxan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxay
Farmaajo noqon doono nin kasta oo sarkaal oo meeshaa ka waxaas ka sameeyena, saddex shantaa wiile hadda Soomaaliyeed ee isku dhintay, maxaan ku idhahay, khaladka u dhacay ee Beled Xaawo ka dhac, waan ka xunnahay. Inay soo noqdaanna lama rabo, laakiin wixii Baydhabo ka dhacay iyo waxyaabo badan oo ka dhacay, maxaan ku idhahay, Muqdisho dhexdeeda iyo waxaan hadda Jubbaland ka dhacay, waxa weeyaan, look, maanta waxaa Villa Soomaaliya fadhiya oo command, maxaan ku idhahay, shaxda dejinaya Barre Hiiraalaa dejinaya. Barre Hiiraale oo kale hala taageera Al-Shabaab kale madaxtooyadu fadhiya, qorshahana isaga ayaa, maxaan ku idhahay, ka ah abbaanduule ka ah, isaga ayaa shaxdan degaya, hala isu dhiibo. Qoladan Al-Shabaabna waxa weeyaan heshiis baa hoos wada hadal ula socday, waxay ahayd gobollada koonfureed in qaarkood lagu wareejiyo oo Jubbada Dhexe ka mid tahay oo meelo Geeda qayb ka mid ay ka mid tahay oo meesha la yidhaaho, maxaan ku idhaha, Koonfur Galbeed qaybo ka mid ay ka mid yihiin, inta dhul in loo gooyo oo iyagu ay, maxaan ku idhahay, loo sameeyo.
Ayna faraha ka qaadaan, muxuu ahaa, faraha ka qaadaan
Waaweyna in ay qariyaan oo yidhaahaan saaxadda ka baxa, oo markaa la yidhaaho Al-Shabaab waa lasoo afjaray, nabad bay qaadatay, sidii, maxaan ku yidhaha, Xasan Sheekh iyana raggooda kale lama arkin hadhowdii la yidhaaho, sidii qoladii Xisbul Islaamkii oo kale. Therefore waxa weeyaan ultimately arrinku meesha ay ku socota taa weeye. Lamana noqon karto dad Soomaaliyeed oo shacaba oo dhulkoodiila oo xaqoodiila oo waxoodiila, qabiilku doonaba ahaade, xaq bay u leeyihiin, dastuurkaana siinaya, dastuurkan qabyada ah, in ay iyagu ciddii matalaysa ama dowladda inay ka samaysaan, degmo kasta ha noqoto. Hadda Gedo oo kale, Gedo reer Gedaa, maxaan ku dhaha, xaq u leh, intaasoo beelood baa dega, Mareexaan keligii ma tego, Dir iyo Daaroodba waa la degaa, ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay marka degmo walba iyo beel walba in ay degaankeeda ciddii meesha ay la raacayso ku go'aanta in ku goodo. Awal waxay ka qayb qaateen, maxaan ku idhaha, meesha la yidhaha Jubbaland inay ka qayb qaataan. Haddii ayna taasi soconaynin, iyaga ayay u taallaa. Laakiin gameka ugu dambeeya Farmaajo un keliya ma aha. Ninka fadhiya Villa Soomaaliya ee shaxdan degaya, maxaan ku idhaha, qalalaasahan Gedo ka dhex socda waa Barre Hiiraale. Waxaase ka sii koreeya Farmaajo Loo soo dhiibay shaxa in Etoobiya iyo maxaanku idhaa Kenya xidhiidhkooda.
Waa laga horeeya line ku jir, line waa laga horeeya, line ku jir. Waa mahadsantahay Jamaal. Asalaamu calaykum Axmed. Welcome, kusoo dhawow from Norway. Codka kor u qaad. Waan la socotaa barnaamijkan ka hadlayna caawa waa ciidamada faraha badan ee la geeyey Gado iyo ujeedada laga leeyahay ee la rabo in maaragtay dhibaato loogu geysto ama lagu burburiyo maamulka Jubbaland. Adisay kula muuqataa? Welcome.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan idin salaamay dhammaantiin.
Salaamulo.
Ninka la yidhaahdo Jamaal Sheekh Ibraahim baa hadalkii dhameeyey. Runtiina markii dambe lagu kulmeeyey buu wuxuu ogaa oo dhan oo runtaa sheegay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku koomaali lahaa arrinta ugu dambeysay ee uu yidhi Barre Hiiraale shaxda degaya. Barre Hiiraale waxaa la degaya ku-xigeenkiisii oo ah safiirka Qatar fadhiya, waa ninkii Kismaayo la maamuli jiray ina Idaajo ahaa.
Right, okay, haye.
Fahad Yaasiin, habeenka hore aan sheegayna, Fahad Yaasiinna uu seedigiiye walaashii Fahad baa qaba ee la jooga ina Idaajo ah.
Fahad Yaasiin oo ninka financiga bixinaya Qatar ka soo qaadaya lacagta.
Ka soo qaadaya. Safiirkiina waa ninkii Barre Hiiraale horey ugu xigay ee Hooland ka tagay ee Barre Hiiraale ku xigi jiray la joogay way horta. Waxaan saa u leeyahay detailskaan rabaa inaan kusoo dhawaado, waayo hadda nin baad ka goyseen. Ninkaas wuxuu lahaa xaqdarraa ka jirta Jubbaland, kheyraa loo diiday. Baarlamaanka Jubbaland waa lagu wada jiraa. Gobolka Gade ee Barre Hiiraale iyo kasoo maxaa la yidhahdaa nimanka ay sheeganayaan Farmaajo ku dagaalamayana way degan yihiin, baarlamaankana way kasoo galeen. Inta keliya ee lagu socdo waa horta inta airportka dekeda udhexaysa, waana dekeda.
Aha, sax.
Soomaaliinta isugu soo ilaan birta dheerna waxaa fadhiya iyo Buula Guduud Al-Shabaab afarta kule magaalada meeshu 50 kilomitir ma dhanna inta bannaan.
Right, okay.
Soomaaliya marka meeshay ku socoto ee reerkaas ku socdo waa dekeda keliya wey. Dad kale waana la qadiyeyna, waxaa weeye meeshay ku socdaan waa intaa. Okay, sidaa markay tahay waxaan kaloo rabaa inaan in yaroo taariikha ku daro, anuu laba kelmadood keliya kuna dheeraan mahayo. Jubbada Hoose, Jubbada dhex lagama hadlaya. Jubbada Hoose waa shan degmo. Soomaalida wada taqaanaa shantaa degmo, caasimadooda waa Kismaayo wey. Afarta degmee kale waa Xagar iyo Afmadow iyo Badhaadhe iyo Jamaame. Afmadow iyo Xagar iyo Badhaadhe, saddexdaa reer baa keligood dega.
Right, okay.
Soomaaliyeed. Oon cidu la tarricin oo weliba aan iyagu wada degin, xaafad xaafado mid degtaa.
Okay, la wadaag dadka beeshaas waa tee.
Kor uga bax, kor uga bax, waa fiican yahay.
Dega Xagar meesha la yidhahdo Bartigaa dega, Afmadow Maxamed Subeer baa dega, Badhaadhana Maqaawul baa dega. Saddex reer baa kala degtoon aan xataa iyagu wada degin. Jamaamana iyo Maal iyo Soomaali kale iyo Absamo way wada degaan. Kismaayana waa caasimadda, waa la wada degan yahay. Hadalkan waxaan u leeyahay qof kastoo Soomaaliya, Soomaalida maanta joogta, markaad la hadasho wuxuu ku odhanayaa ama Etoobiyaad ka timid ama meesha xog baad ku timid.
Waa waxyaabaha beenta loo sheegay weeyaan.
Soomaalida markaynay ka dhabaandhaban yihiin waxaad ku garataa wareerka tan iyo xuduudka Tanzania degan eed aragtaan ee Gaarise iyo Habaasweyne iyo Siyalow degan, miyay duuleen marka? Waa maya, iyagaa meesha deganaa, iyagaa meesha loogu yimid, iyagaan idin soo diri karaa taariikhdooda, iyagoo dadkii madowga ahaa ee baajuunta ahaa ee Carabta dhoofinaysay iyagoo intay la dagaalameen ka ridahaya oo ku laaya Kismaayo, oo mundulayaal ah oo ciidankii Ingiriiska ay ku laayeen oo Talyaanigii ku laayeen, oo dadkan Soomaalida kale meesha la sheeganaysaana reerka la deganaa ay yihiin.
Waxaan hayaa joornaal.
Waa la ogyahay documentskii Ingiriiska uu ku wareejiyey Talyaaniga iyo documentska yaalla Talyaaniga, waa la ogyahay dadkii waddankan iska lahaa iyo wuxuu dhan waa la ogyahay.
Diri karaa iyagoo wada qoran iyo magacyadii.
Waxaan hayaa anigu joornaal 1700, waxay u kaadi Axmed. Joornaal waxaan hayaa 1775-tii, waa 1775-tii, nin Ingiriiska uu qoray oo markaas Nairobi uu ka yimid oo uu Kismaayo yimid oo uu markaa uu leeyahay muxuu ahaa dagaal halkaa ka dhacay ayaa waxaa lagu jebiyey ciidanka Ingiriiska oo waxaa jebiyey beel ka mida beelahaas Ogaadeen ayaa jebisay buu leeyahay, saas u qoraya.
Cabdi Magan oo maxaa la Axmed Magan walaalkiia intay qabteen Yay 5 sana u xidhnaa oo markii dambe heshiis qaaday Kismaayo oo mundulayaal ah, xaafadda Calanley aad maqashay ee magaaladu ka bilaabatay, reerka reer Faarax Cilmi, ilma Cabdisalaan, Xaaji Cabdisalaan, meeshuu calanka xerta ku haystay weeye.
Right, okay.
Sawirkaa waan arkaa anigu, waa runta, waa 1904-tii baa lasoo sawiray.
Okay, haddaba kusoo laabta arrinta ciidanka, arrinta nimanka meesha geeyey, Barre Hiiraale iyo ilmo Idaaja iyo reerka shanta ee ilmo Diini ee Mudug iyo Galgudug kasoo geliya. Waxaan u sheegayaa dagaalka sokeeyaad bilowdeen. Soomaaliya horta Farmaajo lama dooran, saa ogaada. Baarlamaanka waa iibsaday, lacag baa lagu iibsaday. Dastuurkiina isbuucii horreeyay yidhi waaba la xaday, waad ogeydeen. Dastuur cidna kuma dhaqanto, isagaa yidhi waa la xaday.
Xaqiiq weeyaan in maaragtay lacag lagu doortay oo weliba lacagta Qatar ay bixisay, waan ognahay taas.
Baarlamaanna ma jiro, dowladna ma jirto, dastuurna ma jiro, Soomaalinimana ma jirto. Warku wuu cad yahay. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo dagaalka maanta uu halkaa ka ogahaye uu rabo inuu dekedanada kula shirkoobo Turki iyo Qatar ee lacag kaga qaato. Dagaalkan kii hore ma noqonayo. Adduunku wuu isbedelay, technology baa isbedelay, internet baa meel walba gaadhay, waxaa lagu wada hadlayaa technology, maxaa la yidhahdaa, meel walba saacadda warka ku gaadhayo. Marka dagaalka hadda ka socda Fadhi Garaadle iyo Caleen iyo xuduudda, maxaa la yidhahdaa, Galguduud iyo Cabuda qarkeeda iyo Isliibu isku mar ka dhici doonaa, iyo Gaarisa iyo Jubbaland iyo, maxaa la yidhahdaa, Aato iyo Qurac Joome laga soo geli. Marka waxaan weligii dhicin baa dhicaya. Caqliga isbatoorayaashii dadka layn jiray ee carruurta ku gawrici jiray Jaziira ee laabtay, ee waddamadii ay u carareen ka soo laabtay, ee Farmaajo arag fadhfadhiya ayaan rabaa inay ogaadaan caqliga, caqli isbatoore meesha kama shaqaynayo. Eritrea markay u tagaan ay ku leeyihiinna Siyaad Barraa baasaboor idin siiyey iyo Eritrean caawin jiray, ha caawiya, waxa u taray, waan is arki doonaa oo intaa wey.
Alla yaczik, alla yaczik, alla yaczik.
Aad u Axmed waa nin
Weeye, wax badan oo aynu ka tagnay buu inoo taabsiiyey. Barre Hiiraale waxaa garab fadhiya ninka uu sheegaya safiirka ahaa, lacag baa Marka waxa weeyaan sheeko waxay isku soo biyo shumi doontaa dee si war aan loo baahnayn.
Qatar looga dhigay.
Hase ahaatee laakiin degmooyinka hadda aynu ka hadlayno ee Beled Xaawo, Garbaharey iyo Doolo iyo degmooyinka aynu ka hadlayno, raggii lahaabaa jooga oo lahayba shahna kama cabbi karayo.
Hal telefon baan ka jawaabaynaa, qadibna waxaan qaybta labaad u gudbaynaa, nus saac baan kusoo gabagabaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xageed naga soo wacaysaa iyo magacaaga ku bilow.
Waa Anas Jambiir, meeshay kasoo wacayaana waxa weeyaan waddanka Jarmalka.
Okay, hore u gal barnaamijka, waa la socotaa. Magaca Jambiil miyuu?
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo dunida dacladda ka jirtaan. Waxaan ka hadlayaa hal qodob, kolley wixii badnaa waa la yidhi.
Magacaaga ku celiga, magacaaga ugu celiga.
Oo ah duulaanka Farmaajo wuxuu qaaday Jubbaland iyo Puntland muxuu ku salaysan yahay?
Magacaaga ku celi wax yaraado raalli ah. Jabriil miyaa tiri?
Ana magacaygu waa Anas Jambiir. Waxaan filayaa dhalinyarada daawanaysa iyo ciyaalihii way garanayaan, ma filaya aad iyo aad.
Anas Jambiil.
Waa la garanayaa, injineer, waa la garanayaa, waa la garanayaa, Jamal, waa la garanayaa. Ku soco, ku soco, Anas.
Maya, anaa sidee anaa sikada ka raadiyo, ka soco, soo dhowo saaxiib.
Aad iyo aad. Marka duulaanka uu Farmaajo ku qaaday Jubbaland iyo Puntland muxuu yahay? Muhiimadda halkaa baan dul istaagi doonaa. Dalka Soomaaliyeed laakiin wuu socdaa. Horta dalka Soomaaliyeed qofkii raba inuu yacni maanta taariikhda fahmo, dalkan wuxuu ahaa dal isagoo dhisan dumay, dhulka ku dhacay. Guri adoo dhisay hadduu kaa dumana, waxaa loo baahan yahay inaad binada ka bilowdo, socoto, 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 gurada uga baxdo. Dalkan wuxuu ahaa dal burburay, dhibaatooyin fara badan soo maray. 10kii sano u horreeyay dowladnimo laguma guulaysanin waxa, laakiin intii dambe ilaa iyo xilliga Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, saasuu dalku usoo socday. Dib u dhiskaas kusoo socday, wadatashi, tanaasul, federalism la qaatay, nidaamyo kala duwan lasoo qaatay, hadal, shirar fara badan, shirkii Carta markay kasoo bilowno, shirar fara badan oo ka dambeeyey.
Adigu guriga hoosta laga soo dhisayey dhe. Sax.
Dalku noocaas kusoo dhismay. Halkii uu Xasan Sheekh keenay waa waynu ogeyn oo 2017-kii bishii labaad oo Farmaajo kula wareegay. Horta dalka halkii dib uga noqday 91-dii bartuu taagnaa oo maanta horta dalkii taagan yahay ama qarka u saaran yahay.
Dalkii halkii hadday noqoto nimankii khawaarijta ahaa ee dalka markii hore wada haystay ee inta badan laga xoreeyena, waxay dib u qabsadaan mooyaane wax laga xoreeyey ama seeno ma jirto. Muqdishadii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ku guulaysteenna maanta dekadiina argagixisa cashuur ka qaada, gurigii la dhisaya cashuurta argagixisa ka qaada, magaaladii way wada xidhan tahay, ardaydii iyo jamaacadihii ilaa qaraxii Soobe ilaa qaraxii
Waa bil walba saddex qarax, afar qarax baa ka dhacda.
Waad la socotaan. Intaa waxaa kasii badan inta qof ee la dhafooriyo cashuurta dalka, laba cashuurood reer Muqdisho laga qaado. Intaa markaa ka soo tago dhibaatada halkaa ka jirta, Afgooye oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho inta udhaxaysa Turki baa shalay lagu leynayay, wayna xidhan tahay, argagixisaan haysata. Baalcad lama tegi karo, argagixisa haysata. Marka waxaa isweydiin leh, iyadoo shabeellooyinkii iyo Hiiraan iyo gobolladii dhexe, haddii noqoto Galgaduud iyo Mudug iyo gobolladii dhexe oo dhan ay argagixisa ka taliso, Muqdishona aynu ogsoonahay inay xitaa macallimiinta jaamacadaha dhigaya argagixisa yihiin, oo sirdoonkii laftiisii la yidhi "Ilka caso, ilka caso soo raadi", nin isagii la isku diray, "Ilka caso, ilka caso soo raadi", xitaa sirdoonkii ay saa u dhex fadhiyaan oo maanta halkaas dalku marayo. Waxaa isweydiin leh meelihii nabadgelyada ahaa ee shacabkii Soomaaliyeed ee meelaha argagixisadu haysteen ka qaxay ay ku noolaayeen, oday dhaqmeedkii meelaha argagixisada haystaa ay argagixisada ka carara ay ku noolaayeen, hooyooyinkii ay ku noolaayeen dibudejinta loogu sameeyey ee Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug, meelihii nabadgelyada ahaa maxaa loo burburinaya? Horta waxaa loo burburinaya waxay tahay ninkan Farmaajihii Jubbaland danuu ka leeyahay, Galmudugna dan buu ka leeyahay. Jubbaland
Waa maxay dantaa uu ka leeyahay?
Dantu ka leeyahay waxay tahay jifadiisa ayuu wuxuu rabaa. Ninkan wuxuu qaatay tala la yidhahda talada Barre Hiiraal u qaatay.
Right, okay.
Talada Barre Hiiraal wuxuu qaatay gobolka maamul goboleedka Jubbaland in gacanta loogu qabto oo ciidamo Etoobiyaan iyo awoodda kursiga intuu fadhiyo, maadaama ogaaday inuuna soo noqonayn sanadkaa u hadhay ama 9-ka bilood u hadhay, inuu ka faa'iidaysto uu Jubbaland gacanta ugu qabto. Gobolkan Gadana xaafadiisa hoose waad ogsoon tihiin, anoon qabiil caayan ilaa waxna ka sheegay, laakiin reer Diini buu rabaa inuu gobolkaa gacanta u geliyo. Meesha uu kasii ordayay ee talada Barre Hiiraal uu ka qaatayna waxay tahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa Mareexaanka kale iyo wasiirka amniga waa Mareexaan kale. Nimanka ree uu Farmaajo kasoo jeedaana waxay istuseen inay iyagu tallaabada Mareexaan qaaday ama gobolka Gada ciddii degtaba ay qaadaysa inay iyagu qaadaan, waana yacni qabiilka ugu yar haddii Mareexaan la yidhahdo gobolka Gedo. Horta taas ayuu ka duulayaa.
Waxaynu la soconnaa in Mareexaan oo dhan uusan taageersanayn oo badi ay ka soo horjeedaan Farmaajo.
Mareexaan besa ma aha, dadku way saarayaan, waa qalad. Mareexaan ninkani wuu dulmay reer Axmed, reer Xasan, reer Cismaan, waxaa ku yidhi Dalxa, dhammaantood, Hawroorsame, Wagadhac, dhammaantood wuxuu ku qaaday weerar, duulaan buu ku qaaday.
Caldheere.
Ha, dhammaantood intaa ka tegayba duulaan qaawan buu ku qaaday. Raxaweyntii gobolka la deganeeyey, Ogaadeenkii qaybta kasoo gelayay, Jareertii la deganayd, wixii oo dhan duulaan qaawan buu ku qaaday. Waxa weeyaana gobolkan anoo hal degmo ku leh, dhammaan sagaalka degmo waxa kasoo baxaya aan anigu maamulo, taladana aan qaato. Taas markaas taladana Barre Hiiraalaa siiyey, taladii Barre Hiiraalaa si fiican buu u qaatay, wuxuuna ku socdaa inuu Jubbaland Jubbooyinka una shaqo ku lahayn beeshiisa oo dhan, marka Mareexaan la yidhahdo ayna shaqo ku lahayn, iyo gobolkan Gado uu Mareexaanka u nasab sheegtaa degona inuu jifadiisa kor kasii dhigo, uu hoos uga sii dego, gobolkana uu gacanta ugu qabto. Galmudugta maanta burbursan ee dhisnayd ee saddexda madaxweyne loo kala sameeyey ee Sheekh Shaakir iyo haddii la ku roon yahay ninka la yidhaha Xaaf Saxda ahaa laga dulguuray, Qoorqoorna ay meesha geysteen, na degmada Caabudaaq baa loo dhibaataynaya.
Iyo Xaaf. Right, okay.
Degmada Caabudaaq baa loo dhibaataynaya.
Marka muhiimadda waxa weeyaan, wax yar u kaadi, muhiimadda waxa weeyaan Farmaajo waxa weeyaan wuxuu rabaa in muxuu ahaa uu beeshiisa, sorry, awood ciidan iyo awood dhaqaale iyo awood muxuu ahaa degaanba oo ugu yeelo meelahay degan yihiin miya?
Sanadka inta uga hadhay.
Barre Hiiraale khudbadeeyey oo khudbadda waxay ahayd ba yacnii maba qarsanayaan, waxay ahayd ba yacnii war waa tegaysaa ee dalka oo nooga tag, awood ciidan nooga tag, dhaqaalana nooga tag, militarina nooga tag. Taas buu markaa ka duulayaa. Intaa uuna kursiga ka tegin wuxuu rabaa in uu halkaasi gacanta ku qabto, uu halkaasi la kala tago. Qodobka labaad uu kasii duulaya waxay tahay Puntland muxuu weerarayaa baa taal. Puntland wuxuu weerarayaa ninkan waxaad moodaa inay bahal yar cuqdad nafsi ku yar jirto oo buuggii uu qorayba baad ka garan kartaa, ayuu Mundulood iyo Harti iyo Majeerteen iyo Isaaqba uu ku aflagaadeeyey baad ka garan kartaa, iyo Aadan madaxweynihii hore Aadan Cadde uu ku aflagaadeeyey Cabdirashiid, Allah u naxariistay, yaad ka garan kartaa. Nimankan erey kablalax la yidhaahdo ayuu ereyga ninkan cuqdad ka qaaday.
Right, okay.
Sheekadaana waxaa cuqdada ka qaaday ereyga kablalaxna, waxaa cuqdada ka
Qaaday 96-dii Barre Hiiraale markii uu ciidamada Itoobiyaanka kasoo qaadanayay, uu lahaa niman Ogaadeen iyo Kablalax la yidhahdaa Kismaayo kaga saaraya, shiftada iyo Al-Itixaad iyo Daahir Aweys baa kula dagaalamaya gobolka Gadayga haysa. Halkii Kablalaxdii uu cuqdada ka qaaday ninka Barre Hiiraale, qodobkii Barre Hiiraale ku buuxiyey buu wuxuu yidhi: nimankan Kablalaxa halkan deganna ilaa kuwaas dhulka la sintana soo yacnihii inaku maynaan aarsanin.
Right, okay.
Soo gaabi, Anaso, soo gaabi.
Qayb baa noo dhiman.
Aakhirka waxaan kusoo gaabinayaa, waxaa isweydiin laho qof walba uu garan karaa. Beled Xaawo 2011-kii baa la xoreeyey. Doolona horey weligeed baa argagixisa gacanta kumay dhigin, Luuqna inta kasoo horreysay baa la xoreeyey. Maanta markaa Afgooyoon la gaari karin ciidanka diyaaradda Muqdisho lagaga guray ee Beled Xaawo laga dejiyey, cid walba way garan kartaa gobolka Gedana laga dejiyey.
Sax, ujeedada laga leeyahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee sharafta mudan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee sharafta mudan, dalkiina waxaa loo celinaya 91-dii. Ka digtoonaada, u istaaga dalkiina, meel kasta uga istaaga, maamul goboleedyadiinana garab istaaga. Ninkana sanadkaa u haray hadduunaysa casiloon una tanaasulayn, dalkan laga badbaadiyo halkii ugu yimid. Haddaba ma joogo, uu ka noqday, bal inuu meel u dhow inuu Ilaahay lagu badbaadiyo. Hala dadaalo, ha lana kaco. Ciladuna waa intaa Farmaajo duulimaadkiisu. Aad baa u salaamad.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqayaa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka qaybta hore. Bedel, wax miyaad ku daraysaa mise waan ka gudubnaa?
Profesorkana waxyar buu ku jiraa, hal daqiiqaan ku daray.
Jamaal iga hormaro.
Axmedow, waa runtaa. Waxa weeyaan profesorkan uu hambaynaya hadalka intiisa badan. Akhyaar fara badan baa hadda inala soo xidhiidhay oo fikirkooda aad u macnaha rag xogogaala ah. Haddii ay wax ammaanayaan iyo haddii ay wax mucaaradayaan, iyaga ayaa u xora, laakiin waxaan ka qaadanaynaa macnaha qaabka ay u adeegsanayaan factiska iyo waxyaabihii dhacay ay u markhaati gashanayaan. Waan ka helay ninkan hadda ina soo wacayay, Anas Jambir. Anuu aqoon gaara in loo leeyahay maan fiirin, laakiin magaca ayaan xoogaa macnaha doonaya inaan nood garaysto, maadaama fikirkiisu ahaa nin waxyaabka uu doodayo, nin bisil oo macnaha wax og ahaa. Ilaahu muu Farmaajo taageero, ilaahu muu kasoo horjeedo, isaga u taala. Waxa uu ina xasuusiyey waxyaabo badan oo ay ka mid tahay ninkan Farmaajoa inuu la odhan karo waa illegitimate macnaha president, macnaha waxa weeyaan in musuq maasuq lagu doortay oo corruption lagu doortay. Raggii guddida doorashada ku jiray ama joogay oo uu ka mid ahaa Professor Samatar uu ka mid ahaa ayaaba markhaati oo meesha fadhiyey qaabkii lacagta loo kala gatay, codka loo kala gatay, inay corruption ay ahayd. Therefore halkaasina ay noqotay macnaha hal xaaraanay nirig xalaala ma dhaliso. Soomaali marka inaynu samirsiino oynu nidhaahno nirig xalaalaad filaysay, laakiin marka horeba hashaa xaaraan ahayd. Therefore barakabeel baa meesha ka dhacay. Waxay isugu soo biyashumaysaa haddii uu awooddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee la sugayey uu xataa ugu kala eexdo hayb ahaan jifwa uu ka soo jeedo isagu. Soomaalidu qoomiyada maa, waa hal qowmiyadood weeye, waa qabiilo hoose unbaa usii kala baxdaa. Waxa weeyaan Soomaalidii marka noocaas ahayd wixii laga sugayey, anigu waa hadalkaygii horaan macnaha dib ugu noqonaya, ku gebagabaynaya. Cid u arxani hadday jirto, waxa weeyaan Farmaajo, isaga oo maxaanku idhaha wax badan maanta ay ka khaldameen, isaga oo farsamo xumo badan ay maxaanku idhahay ay dhinacyada kaga gureen. Waxa dhacday marka in uu fursad badan uu heli lahaa ay ka lumiyeen maanta, laakiin waxa uu qaaday dariiqii ugu horreeyey ee macnaha taariikh xumada ahayd. Magaxxuma durbo way u bilaabantay. Wax kalena hadda maanta loo tirin maayo aan ahayn inuu Soomaali kala geeyey, inuu wax kale dadka Soomaaliyeedna markay dib ula yaabeen. Hadda aanus wuxuyna xasuusiyey Farmaajo markii uu daacadda ahaa eenu cidna ka baqanaynin, madaxtinimo iyo waxna uuna doonaynin, waa markuu buuggiisa iyo theisiskaa qorayay. Therefore siduu u matagay waxay ka run ahayd maalinkaas, because waxa weeyaan cid uu ka baqanayana ma jirin, isla markaana waxa weeyaan mas'uuliyad kale oo saareydna ma jirin. Therefore cuqdada ku jirta calooshiisa maalinkaas ayuu bannaanka sii dhigay. Marka waxaa la yidhi oo Soomaalidu ku maamaada, macnaha beentaada hore runtaada dambe ayay wax leedahay. Therefore wax kasta oo maanta loo sheego waxa qoran baa meesha yaala. Soomaali hadday doonaysa inay Farmaajo ogaatana, buuggiisaa dib ugu noqoto.
Bedel, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Jamaal. Saa u tiri iyo
Ha.
Idinku raalle, Bedel waa ku salaam. Bedel, sorry, Bedel, aad baa mahadsantahay. Akhyaarta caawa dooda ku jirtay iyo daadiyaha TV-ga Tilmaan TV, Engineer Injineer Axmed, waad salaamantihiin. Layd bay tahay, saacaddan bay tahay, waa beri bay tahay. Waxaan idinka cudur daaranayaa inta dambe inaad ii daadihisaan, anna aan mataqaanaa baxo. Waan idinka mahadnaqayaa sida xasuusteen iyo sida soo dhaweyseen.
Ayaan lagu
Beritana dhegeyso wixii kaa dambeeyey.
Keedna aduu qodobka bilow.
Wixii kaa dambeeyey ah Itoobiyaanka ma ku dhufanaysaa, ma hormaraysaa? Madaxa la hadlin, iska tag, adigu dhegeyso. Mayme maybkaadi, waad mahadsan tahay. Wixii kaa dambeeyey berri dhegeysa haddii la yidhahdo.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Jamaal, saa u sheegteen iyo sida ragga soo hadlay u sheegay, Farmaajo xalaalna kuma imanin, xaqna ooma lahayn xil loo dhiibo, xaqna ma ah inuu xil sii hayo. Fashilaadiisuna caytankiisii hore iyo wax hadda samaynhayo ayaa markhaati ka ah. Marka ummadda Soomaaliyeed dhibkii ay soo martay, raggii ka samata bixiye Shariif iyo Xasan iyo raggii hogaaminka soo maray ee heer soo gaadhsiiyey, maanta Soomaaliyu dhulkay sii galashay, waa lala galay dhulka, dagaal sokeeyaa lagu celiyey, wakti lasii dhowrtana ma yaallo. Soomaali in loo kacaa loo baahan yahay, wasiirka gaashaandhigu inuu iscasilaa loo baahan yahay. Khaladkan uu hadda galay Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Kheyrana iscasilaad inaan lagu sibina, gacanta lagu dhigaa loo baahan yahay, oo inta doorashada laga gaadhayo Fartaag xilka ha loo dhiibo ama Janan xilka ha loo dhiibo, hal oo sii wada inta doorashada laga gaadhayo in loo dhiibo.
Aad baad mahadsan tahay.
Soomaaliya dhibkii dagaalkii sokeeye isku soo baabaaday iyo say soo noqotay, weli heerka isku aamin lahayd ma ayna soo gaarin. Waxaa loo baahan yahay habkii gobollada in la adkeeyo oo gobollada la dhiso. Waxaa loo baahan yahay raggan ciidamada ee hadda lasoo qoray, nin walba gobolkii uu ka dhashay in loo diro oo gobolkiisa uu ka tirsanaado oo ciidamada gobolka isku mid noqdaan yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay gobolka Banaadir si shuruud la'aan, si degdeg ah, waxa dalka haystee la degaya isaga weeye, in degdeg gobol looga dhiso oy dadkooda isku doortaan oy nabadgelyadooda ilaashadaan. Gobolladuna markii ciidamada dhan gobollada loo celiyo, hadhow ciidamada gobollada abuureen ay heer federaal ahaan isugu yimaadaan. Soomaaliya khaladaadka dhacay ee hadda aanaan ka soo waaqsanaynin, Farmaajo markii xilka loo dhiibay dastuurkii buu iibsaday, meeluu ka iibiyey, ciduu ka iibiyeyba. Haddana dastuur la'aan buu dhaqmaya, dastuurkii ma raacayo, koobi hadduu hayana xitaa ma rabo inuu raaco. Marka ummadda sidii dastuurkeedii loo soo celin lahaa ee hoggaan loogu samayn lahaa waa in loo kaca. Qoladan dagaalamaysa ee intaa dadka laynaysa ee dhibka keenaysa, kolley iyagu danbay u ordahayaan say sheegayaan. Dhoodaan wuxuu yidhi kuwa dagaalamahayana dantay raadinayaan, kuwa la dagaalamaya dantay raadinayaan. War dantii aan isu keenno, waxaad raadinaysaan ka baxa, ciidamada haysataan gobollada ka dhasheen u kala dira, xisbi siyaasadeed dhista oo xukunka u tartama. Loo ogolaado xisbi siyaasadeed intay dhistaan inay tartanka usoo qayb galaan, hadday ku guulaysaanna ha hogaamiyeen, hadday ku guulaysan waayeen ha raaceen tartanka. Laakiin gobollada si nabadgelyo ah in ciidamadoodii loogu ka yimid, in gobollada laga soo dhiso, inta federaalka joogtaayo inay hawsha federaalnimo iyo korka hogaaminta isku daydo. Waayo gobolladu haddayna federaalka ku xidhneen maba jirayaan, oo gobol dowladnimo ma jirayso. Federaalkuna hadduu gobollada falageliyo, ciidamo ku weeraro, waxba ma jirayaan, meeshii baaba bay taagan tahay. Soomaali badbaaday u baahan tahay maanta, cadowgeedina wuu ku dhex jiraa. Ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga, marka qoladan gees dagaalamaysa wax laga dilo, gobollada iyo ciidamada wax laga dilo, waxay dhahaan isku daro Soomaali meeqaa ka dhimata. Waxay xisaabinhayaan Soomaali muddada ay ku baabi'i lahayd yay xisaabinayaan. Isku daro Soomaali meeqaa ka dhimata. Shalay Belaxa waa saddex Soomaaliya ku dhimatay, saddex qof oo Soomaali ah aynu abuurna. Soomaali oo dhan hadday isu tagto oo isku raacdo oo dhaqaalaheedii keento, sanadka hore waa isu doonidda wiilkiiyo gabadha iska dhali lahaa, sanadka labaad waa isu aroosgelidda, sanadka saddexaad waa ilmaha ay qaadi lahayd, sanadka afraadna waa dhalashadii. 20 markuu jirana gaargaarku garab taagan buu noqonaya. Marka inaan saddex wiil oo Soomaaliya dib u helno 24 sano inagu qaadanaysa. Haddana waxaan qorshaynaynaa maalin walba intaa in la dilo oo maxaa lagu dhahaa isku xagga xagga isku daro meeqaa ka dhimata. Si Soomaalida in loo fakero weeye, dadka Soomaalida la leenahay in laga fakero weeye, in xal Soomaali loo fiiriyo oo dadka Soomaali la badbaadiyo weeye. Ninkanna inuu lagu celiyo dagaalkii sokeeye ee shalay soo maray, Raalli wax laga noqon kara ma aha. Waa in loo gudsadaa oo layska difaaca oo layska qabtaa. Gacanta waa in lagu dhigaa meel laga qabtaa. Hadday timaado oo ciidamada Etoobiya uu keensado, dadka Geda ku nool waxaa weeye waa dadkii Jubbaland hore ah ee gobol noqday. Iyaga isxukunkooda iyo xorriyaddooda iyo nabadgelyadoodu Jubbaland bay nabadgelyo u tahay. Haddii iyaga la qabsado oo dhulka laga qaato oo haddana duulaha Jubbaland lagu soo noqdo, marka Jubbaland xaggay tegi mataqaan? Waa inay ogaadaan dadka Xamar jooga haddii haka dhaqaaq waayaan. Jubbaland shalayna waxay Kenya xaggeeda ka timid, maalinka aragtay in la bixi laayahayna calanka Kenya la suri oo Kenya raacaysa. Soomaalida ma jirayso, waa lagu kala tegay. Marka waxaan la hadlayaa dadka Banaadir, madaxa horaan la hadlayaa, wasiirka gaashaandhiggaan la hadlayaa. Soomaali waa baabiiseen, Soomaali ha loo ordo, ha loo kaco. Injineerkii awey? Injineerkii hadduu waa soo gaabiyey, laakiin hadda iska sii wato, iska qabso Jamaal, xoogaa adiguna iska.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ha, hore u gal Axmed.
Jamaal, ma maqlaysaa?
Ha, waan telefoon buu qabtay.
Hay.
Ha, refresh ku samee, professor.
Marka taas waxay noqonaysaa waxa weeyaan haddii aan Soomaalinimo loo dagaalamin oo isku xir Soomaali aan loo dagaalamin oo Soomaali isku meel ka soo jeedsanin, kala tag Soomaali baa imanaysa.
Professor, telefoon baa hadda soo galay, ma maqlaysaa?
Bedel ka bax kusoo.
Awey?
Hello.
Ha, hore wad. Axmed qayb.
Injineer Axmed.
Bedel baa hadlayay.
Wax yar u kaadi baan.
Marka waxaan raacinaynaa waxaa weeye Gedo dadka reer Gedaa iskale.
Waad ismaqli weydeen, professor, waa refresh inuu sameeyo weeye, telefoon baa soo galay.
Soo maqlaa.
Qodobkaas wuu dhammaaday, inaynu qodobka kala geli doonaan u malaynayaa haddii uuna telefonkaasi waqti badan uuna siinin. Talana hadda kolley inta hadda intaynu hadlaynay fikir dhinac walba waa laga eegay. Nin hadda numberkan maxaan ku yidhaha lixda la yidhaha, haddii dhinac uu ninka istaago lix buu arkayaa, hadduu qof kalena lugta madaxa ka istaago sagaal buu u arkayaa. Marka Soomaaliduna waxa weeyaan waa run in maxaan ku idhahay wax aragti kala duwan in lagu socdo un ma noqonayso, laakiin taariikhdiiba waxayna baraysa Soomaali wixii ka dumay bay ogeyd, sidii awooddii ciidanka ee Soomaali lahayd loo abiisgareeyey baa la ogaa, kuwana in la abiisgareeyey.
Bedel, maqlaysaa?
Engineer.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Okay, telefoon baan qabanayaa wax yar. Axmed from America, hore u gal. Waad la socotaa ciidamada lagu soo aruurinayo Jubbaland, gobolka Gedo, ujeedada laga leeyahay waa maxay? Sidee kula muuqataa degaan nabada in ciidan la kor keeno oo shalay dhibaatadii ugu horreysay ay ka dhacdo laba ciidan ay xabad isku furaan? Ujeedada uu Farmaajo ka leeyahay waa maxay? Farmaajo qorshaha uu ka damacsan yahayna Jubbaland waa maxay? Say adiga kula muuqataa? Welcome.
Waan salaamayaa dhammaantiin daadihiyaasha Tilmaan TV, Jamaal Sheekh Ibraahim, adigoo Injineer Axmeda, Bedel, shacabka kale, rag iyo dumar, dhammaantiin waan salaamaya.
Salaamullahi walaal, hore u gal, waa mahadsantahay, hore u gal.
Anu wax badan waqti badan idinka dili maayo. Horta wiilkii Anas Jambiir ahaa baaba arrinta dhameeyey.
Sax.
Oo si fiican buu uga hadlay. Intaan idinka soo gaaray waayahay, wax badan idinka sii dili maayo anigu. Farmaajo way ka go'an tahay inuu Kismaayo qabsado isaga oo aan Mareexaan kale u danaynaya, ree Diini iyo ree Caabud waa u danaynaya. Aniga aragtidayda wey. Okay, waxaa isweydiin mudan marka anigu markii Jubbaland la asaasayay xitaa waan ka hadlay, Gedayaan lagu darin baa idhi.
Haye, maxaad saa u lahayd markaa?
Dadkani waa shida socoto weeye. Aniga Gedayaan lagu darin baan anigu idhi, labada Jubbo gooni ha loo sameeyo. Mid baana isweydiin mudan.
Sax.
Midda aan isweydiiye anigu waxa weeye. War cid waliba gobolka ay leedahay, degmada ay leedahay Soomaaliya way u madax bannaantahay, dadka ma ogaadeen baa u jilicsanaaday?
Haye, meel kastoo lagu haystaa miya?
Ha, ma Ogaadeen baa u jilicsanaaday mise Jubbooyinka maba lahaba Ogaadeen? Waa su'aal. Taasna waan isweydiiyaa.
Aha.
Okay, waayahay. Tu kalena hadda ii soo gashay.
Axmaara awal heshiis maanaan ahayn oo waxay nagu eedayn jirtay mucaarad baa tihin iyo burcad baa tihin iyo balaayaa tihin iyo ONLF baa tihin iyo ilaa waa lala heshiiye. Maxaa hadda Axmaarana loogu quuqinayaa oo uu Bashaar Bacatiir u soo kaxaysanaya marba ciidamo iyo taangiye iyo balaayo doola uga gudbinaya? Axmaara iyadoo caqli ma laha miya?
Right.
Ya.
Waa su'aal valid ah weeyaan, waayo hadday nabad qaadanay in annaga aan iyaga aanu hogaaminay ahayd oo wax walba.
Ila sida naloo sheegay ee aanu arkayna tviyada ka wada October 21-keeda 2018 baa dadkii mucaaradka ku ahaa Ethiopia ee ogaadeen ee heshiis la galeen oy la saxeexdeen.
Sax.
Marka Axmaara maxaa naloogu quuqinaya? Axmaara caqli ma laha miya? Axmaara miyaan lagala hadlin oo lagala heshiinin? War Ogaadeen xabadidin kuma ridaye, aan faraha iska qaadno, aan isdayno oon isnabadgelino.
Sax.
Okay, wax badan idinka sii cuni maayo. Ninka Farmaajo la yidhaahdo cuqdad qabya iyo wax kala qabyaaba cidda Mareexaan la yidhaahdo ayuu Kismaayo u raadinayaa. Waana ballan bay kaga go'an tahay dhammaantood inta reer Caabud Waaq. Anugu nimanka Gedadego kolley anugu dembi wax ka sii odhan maayo.
Maya, waxa weeyaan Majeerteen Mareexaan badan baa kasoo horjeeda oo aan maaragtay qorshaha uu wato iyo ciidankan meesha geeyey Kasoo horjeeda waa in yar oo maaragtay qaswadayaal ah.
Wax badan ka sii odhan maayo. Wax badan ka sii odhan maayo, laakiin kolley micyaabas hoosta ka xiriirsan baa la yidhi. Kolley fikitolka marjana tagaa la yidhi, ma garata? Laakiin reer Caabud Waaq way kaga go'an tahay Kismaayo inay qabsadaan, ama Mareexaanka Geda ha geeyaan ama iyaguba ha haystaan. Fiqitolkiina kama janna tagala, micyaabisan hoosta ka xiriirsan baa la yidhi. Marka waxaan anugu leeyahay oon odhanayaa, war bal Ethiopia ayaa nalagu quuqinaya, bal Ethiopia si fiican ogaadeen oo aan ula hadalno, oo inaan colaad isku ogaano iyo xabad iyo inaan nabad adduunka ku wada joogno, bal labadaa midun ha laga keeno.
Waa good point weeyaan, waa mahadsan tahay, Axmed.
Okay, midda kale, meeshan Jubbooyinka laleeyahay Ogaadeen hadduu leeyahay Geda meesha ha laga saaro.
Maya, Geda waxa weeyaan Jubbaland bay ka tirsan tahay, laga saaray mahayo, waynu.
Aniga pointigayga weeye, Engineer Axmed.
Waa sax, haye.
Aniga fikirkayga xor baanu ahay.
Waad u tahay fikrigaaga xor, laakiin
Axmed ha dhamaysto, timekuna nagu socdaa. Dhamayso, Axmed, oo taleefkaaga.
Waa go on.
Haye Jamal, waan dhamaysanaya. Aniga fikirkayga weeye, shiddo oo dhan Geday ka imanaysaa. Ogaadeen hadduu labada Jubba leeyahay, labadiisa Jubba ha ku ekaado, dadkana ha iska celiyo, Axmaarana go'aan meel go'aan ha laga gaadho inay col yihiin Ogaadeen iyo inay nabad yihiin.
Right, okay.
Waan ka baxay ba hadalka.
Aad baad mahadsan tahay.
Sii odhan maayo.
Aad baad mahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caawa qaybtii horeeto ee aanu ka hadlaynay ciidamada faraha badan ee lagu daldalaya Gado iyo ujeedada laga leeyahay. Waxaan u mahadnaqay dhammaan dadka qayb qaatay qaybta.